بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. Waa majliskii shanaad ee ka mida majaalista sharaxa kitaabka Tacliimu lmutacalim ariiqa atacallum. Waxaynu maraynay hadalka sheikhu yidhi raximah llah raxmatan waasica, inagoo ku jirnaa fasalka shanaad, aljid walmuwaadaba, dadaalka iyo joogtaynta cilmiga. Wadakara shaykhu alimaamu alajal lustaadu Radiyu Diin Naysaburiyu raximah llahu fi kitaabi Makaarim alakhlaaqi ana da lqarnayni lama araada an yusaafira liyastawliya cala almashriqi walmagribi shaawara alxukamaa وقال: كيف أسافر لهذا القدر من الملك؟ فإن الدنيا قليلة فانية وملك الدنيا أمر حقير، فليس هذا من علو الهمة. فقال الحكماء: سافر ليحصل لك ملك الدنيا والآخرة. فقال: هذا حسن. Iska xikaayo ka mida xikaayaadka culimmadu ay soo naqliyaan oo dadkii hore ah. Dakara sheikhu alimaam alajal alustaadu Radiyudiin Naysaburi, sheikhaasi wuxuu ku sheegay fi kitaabi Makaarim alakhlaaq raximah llah ana da lqarnayni, ninkii boqorka ahaa ee wanaagsanaa ee saalixa ahaa ee la odhan jiray Dulqarnayn, lama araada an yusaafira liyastawliya cala almashriqi walmaghrib, markuu doonay inuu u safro si uu mashriqii maqribba uu u maamulo. Ilaahay suma odhan: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa inaa makkannaa lahu fi lardi. Arlada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu makansiiyey waa uga dhigay boqor. Marka markuu doonay inuu mashriqii maqribba uu maamulo, shaawara alxukamaa, wuxuu la tashtay dadka xikmadda iyo murtida leh. Wa qaala, wuxuu ku yihi: kayfa usaafiru lihada alqadri min almulk? Sidee baan intaa anigoo doonaya boqortooye adduun, sidee baan u safraa oo mashaariq alard wa maqaaribaha, bari iyo galbeedba aan u maraa? Fa ina addunyaa qaliilatun faaniyatun, adduunku waa iska yaryahay marka horeba, qaliila faaniya, waanay dhammaanaysaa. Wa mulku dunyaa amrun xaqiir, qofku inuu boqor ka noqdaana, boqortooyada qofku uu helo adduunkana waa wax iska liita marka horeba. Falaysa hada min culuwi lhimmati, himmad iyo han sare ma aha. Faqaala alxukamaau, dadkii xikmadda lahaa waxay ku yidhaahdeen: saafir Dulqarnaynow, safaroo waxaad u safartaa liyaxsula laka mulku dunya waalaakhira, waxaad niyeysataa boqortooyo adduunoo keliya inaanad u shaqaysanayna, mid adduun iyo mid aakhiraba inaad u shaqaysanayso, oo mulkiga adduunka aad ku helayso khayr iyo wanaag, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aad ku hagayso, wahaakada. Faqaala, wuxuu yihi: haadaa xasanun, arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Marka himadiisii iyo hankiisii wax waxa weeyaan sare u qaaday bay noqotay. Marka waa iska un waxay ka mid tahay un sheekooyinka culimmadu ay soo naqliyaan raxmat ullaahi calayhim raxmatan waasica. Xikmad un baa looga jeedaa qodobka ku saabsan fa ina dunya qaliilatun faaniya. Culimada qaar waxay idhahdeen haddii adduunku markiisa horeba uu yahay wax yar, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay adduunku inaanu Ilaahay agtiisa la qadar iyo miisaan ahayn janaaxa bacuuda, garab kaneeco. Bal garab kaneeco dadka adduunka jooga hadda oo keliya loo qaybiyo, maxaa kaaga soo hagaagaya? Maxaad ka helaysaa? Waa maxay? Saciid ibnu Musayab, aclamu taabiciin, taabiciinta ninkii ugu cilmiga aqoonta badnaa, markii ninkii ordayey uu yimi ee uu ku yidhi: alyawma jaa'atka addunya bixadaafiiriha, adduunkii oo ordaya ayaa kuu yimi oo dhammaystiran. Markaasuu yiri: maxaa dhacay? Markaasuu yiri: inantaada waxaa soo doonay ibnu lmalik aw ibnu lamiir, amiirka wiilkiisii ama boqorka inankiisii ayaa maanta inantaadii doonaya. Marka lacag fiican, xoolo wanaagsan, sumcad, wax fara badan baad ka helaysaa. Saciid laysa min abnaa'i dunya, maaha dadka ninkani qaabkuu fekerayay, isagu qaabkuu fekeraya waa laba tafkiiroo kala duwan. Wuxuu ku jawaabay Saciid ibn Musayab: ida kaanat addunya laa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunka oo dhan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aanu la miisaan ahayn garab kaneeco, fama aladii yuqasu lii min hada aljanaax, garab kaneeco waxa layga jari karaa waa maxay? Bal ordoo garab kaneeco soo qaado, labadeenoo keliya bal inoo kala qaybi, maxaa kugu soo hagaagaya se maxaa igu soo hagaagaya?
Haakada tafkiir ahli lcilm. Aclam taabiciin Saciid ibnu Musayib muu ku noqon liajli annahu kaana yahtam bidunya aw adduunku inuu ahaa maxay akbara hamihi, bal wax Ilaahay laga magan galo weeyaan. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Allah subxaanahu watacaala fii aayatin waaxida, laba aayadood oo isku xiga ayaa Ilaahay waxau yihi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wacd Allahi laa yukhlifu Allah wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Dad keliya ayaa marna Ilahay wuxuu uhi laa yaclamuun, cilmi ma laha, marna Ilahay wuxuu uhi yaclamuuna, cilmi bay leeyihin, laakiin labada cilmi ayaa kala duwan. Laa yukhlifu Allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu cilmi ma laha, cilmi aakhiro, cilmi diiniya, cilmi waxtar leh, cilmi ay wax ka faa'iidaan ma laha. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, laakiin in yar oo daahirka muuqda ee dunida ka mida, calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, intaasay u cilmi aqoon leeyihin. Laa yaclamuuna yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Laba cilmi ayaa midna Ilaahay uu anfiyey, midna Ilaahay subxana wa tacaala uu sugay. Marka ikhwaani, cilmiga waxtar kale ee faa'iidada leh ee qofku uu ku ceeshayay adduunya aakhiraba waa cilmiga qofka Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Iyadoo cilmiga maadiga laftigiisu fiican yahay, cilmiga dunyawiga laftigiisa loo baahan yahay, laakiin ta'khuduhu calaa qadar. Isku ilaawin, isku ilaawin sheekh. Cilmiga maadiga baro, aqoonna u yeelo, laakiin ogow waa cilmi ku anfacaya 20 sano, 30 sano, intaanaad waxa weeyaan inta aad nooshahay adduunka cilmigaad ku shaqaysanayso waa cilmi hunguri weeyaan. Waana muhiim qofku waxa weeyaan inuu helo takasub, waa inoo soo socota insha Allah shaqadii iyo waxa weeyaan qofku inuu xoolo helo, darsiga caawana ku gaarina insha Allah caza wajal. Laakiin qofku inuu isku ilaawo maayo cilmiga maadiga, laakiin waa in cilmigaa sharcigaa qofku ogaada adduunkana ka aad u baahantahay waa kaa, qabrigana ka kugu anfacaya waa kaa, aakhirana ka Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala ku badbaadinaya, Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya waa kaa, ka su-aaluhu ay ka imanayaanna waa kaa. Man rabbuka, maa diinuka, man nabiyukna, su-aalahaas waxay ka imanayaan cilmiga sharciga. Idan ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waa in hankeenna iyo himmaddeenu ay sarraysaa. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaa naafica uu baray, niyaddiisa iyo hankiisana uu u jeediyey liyaxmad Allaha calaa hadihi nicma, liyaxmad illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo nicmada Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, ana lagu sugnaado, almuwaadaba, ha lagu sabro. Alla fara badanaa inta tulaabulcilm cilmiga bilowday oo weliba darajo ka gaadhay oo maca haada markii dambe ka xoobsiibtay oo iskaga baxay ama iskaga tegay ama ka mashquulay. Waan mashquulay maaha cudurdaar, waa inoo soo socotaa. Ahlucilmigii waaweynaa raxmatullaahi calayhim iyagoo shaqaysanaya oo xoogsanaya oo waxa weeyaan maalka iyo xoolaha yacni muruqooda iyo xooggooda kula soo baxaya ayaa haddana maca hada waqti bay siinayeen cilmiga, marna may ka go'in, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Maxaana keenaya marka laga imaado tawfiiqda Ilaahay? Culuw lhimma, hanka sare ee qofku leeyahay iyo qofku inuu garto waxan uu dalbayo. Haddii cilmiga inaad iska moodo wax yaroo iska fudud oo wallaahi dhowr kitaab baan dhigto, dadna aad faraha ka qaado oo wax kugu weyn aanu noqon oo himadiisii iyo hankiisii qofku aanu haysan, dee waxay keenaysaa qofka man haana calayhi maa yatlub haana maa yabdul. Qofka ay ku fududaato ama fudaydsada waxa uu dalbayo, man haana maa yatlub haana, waxa weeye waxa qofka ay ku fududaato maalan waxa uu dalbayo, hada lam yabdul, kaasi waxa weeyaan waxba ma bixiyo. Laakiin qofka waxa uu dalbaya wax ku weyn ay noqdaan, qofka waxa uu dalbaya wax ku weyn ay noqdaan, wax kastoo uu bixinayo iyo waqti kastoo uu gelinaya waxay noqonayaan wax qiimo badan. Marka culuw lhimma, hanku inuu sarreeyo, fasalkaa sheikhu baabka uga jeeda waa kaa. Waqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya qofku inuu naftiisa ugu sheekeeyo. Wayakrahu safsaafaha, waxyaalaha liitana Ilaahay waa neceb yahay subxana wa tacala, waa dhibsanaya. Marka hankaagu inuu sarreeyo, macaaliya alumuur. Marka kolley xadiidka way jiraan bacdu ahlicilmi oo xoojiyey, oo sida haamishka idinku qoran akhrajahu Tabaraani bisanadin xasan, Suyuuti raxmatullah caleyh inuu taxsiiniyey. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya. Marka naftaada inaad ugu sheekayso macaaliya alumuur oo naftaada aanad ku sabrin ama naftaada aanad yani aanad naftaada u quurin darajo hoose ayaa lagaa doonaya. Bixamd illah caza wajal, waqtigii waad haysataa, hankaagu haddii uu sarreeyo, Towfiiqda Ilaahayna subxana wa tacala ay ku raacdo, asbaabtana aad qaadato, dadaalkaagana aad laba jibaarto, bixamdi illahi caza wajal qofkaasi waa gaarhaya, shay waa gaarhaya. Waqiila falaa tacjal biamrika wastadimhu famaa sallaa casaaka kamustadiim. Waxaa la yidhi buu yidhi falaa tacjal biamrika, arrinkaaga ha ku degdegin, wastadimhu joogtee, istidaama, sabir, sabir tawiil qofku inuu u yeesho oo sabir fara badan qofku waxa uu dalbayo iyo waxa uu doonayo iyo waxa qofku uu qabsanayo. Famaa sallaa casaaka, ushaada ma toosiyaan, ka mustadiimi wax la mida joogteynta. Marka sallaa casaaka ay maa qawama casaaka, ushaada markaad doonayso inaad toosiso ma toosiyaan oo ma garanaysa. Asalka tasliyada waxa loo isticmaalaa dabka wax la geliyo, yani taslaa naaran xaamiya, walciyaadu billah caza wajal. Taslaa naaran ay tadkhulu naaran, naar bay gelaysaa oo ay ku gubanaysaa weeyaan. Marka famaa sallaa casaaka, ushaada ma gubto ama ma gubaan oo ma toosiyaan, ka mustadiimi qofku inuu waxaa joogteeyo oo istidaamo iyo daa'imitaan qofku awla imaado. Marka wax wal oo qofku uu joogteeyo Ilaahay qofka waa u fududeynaya biidn illahi caza wajal. Ninkii arkay muxuu ahaayey, waxa uu arkay bacd ahlicilmi bay ku sheegaan, qaarkood Ibnu Xajar bay ku sheegaan, qaarkood cid kale ku sheegaan. Waxau arkay bay idhahaan quraanjo doonaysa inay korto meel dheer. Way kortaa, way ka soo dhacdaa, way kortaa, way ka soo dhacdaa, way kortaa, way ka soo dhacdaa, way kortaa, way ka soo dhacdaa. Himma caaliya, ilaa markii dambe maxay ay kortay halkii ay doonaysa. Marka qofku inuu waxaan ku celceliyo, waan fahmi waaye, haddaad marka hore fahmi weydo, marka labaad ku celi, marka saddexaad, marka afraad, marka shanaad. Alimaam Alrabiic bnu Sulaymaan Almuraadi raximah llah raxmatan waasica, waxaa la yidhahdaa raawiyat limaam Shaafici. Imaam Shaafici ninka kutubtiisa soo wariyey, Alum, Alrisaala, kutubta kala duwan Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh uu leeyahay, caalimka ay kutubtaasi isnaadkiisa ay nagu soo gaadhay waxaa la yidhahdaa Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi raximah llah, hada alcaalim, hada asheikh Shaafici raxmatullahi caleyh, arday fara badan buu lahaa oo aqoon badan oo ka faham badan Rabiic ibnu Sulaymaan oo ka dadaal badan Rabiic ibnu Sulaymaan. Waxaa Rabiicu ka warramay mas'ala min almasaa'il buu yidhi ayaa Shaafici waxa uu iigu celiyey 40 goor oo mar walbaan idhahda maan fahmin. 40 mara, 40 goor baa mas'ala min almasaa'il Shaafici mar baa uu igu soo celiya. Mar baan idhahdaa maxay maan fahmin, may sheekh weli weli iguma socoto. Markaas haddana uu igu soo celiya, weli sheekh maan fahmin, haddana markaasuu igu soo celiya, ilaa markii dambe aan fahmay bacda 40 mara. Ninka noocaas inagu hadda waxaynu xisaabinahay maxay? Qof beliid ah oo fahamkiisu aad u hooseeyo. Waxa laga yaaba qofku marka 30 goor uu fahmi waayo inuu maxay uu iska tago, is yidhahdo adiga waxaan laguma furine, faraha ka qaad. Laakiin joogteyntii, famaa sallaa casaaka ka mustadiimi, markuu joogteeyey, ku celceliyey, Ilaahayna subxana wa tacala waafajiyey, waxau noqdayba ninka haddii Imaam Shaafici la sheego ka horeeyaba. Qaala Rabiicu bnu Sulaymaan xadathana Shaaficiy, qaala Rabiic bnu Sulaymaan xadatha. Wuxuu noqday kutubta Imaam Shaafici ninka keliya ee kutubtoo dhan soo wariyey waa isaga. Kitaab Risaala lilimaam Shaafici raxmatullah caleyh, nuskhada uu taxqiijiyey ee uu ka shaqeeyey Alcalaama Axmed Shaakir raximah llah raxmatan waasica, wuxuu ka qoray khadkii Arabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, bikhati Alrabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, kaana khatuhu jayidan. Ayib, nuskhadiisu way ooli jirtay Daar Alkutub Almisriya. 2002dii baa la xaday baa la yidhi, waa la waayey khadkii asalka ahaa Arabiic bnu Sulaymaan, laakiin iyadoo musawar oo sawiran ayaa taalla waxa weeyaan Daar Alkutub Almisriya iyo duurka kale ama maktabaadka kale ee kutubta waxa weeyaan lagu hayo makhtuudaadka haysa. Lakiin nuskhadii asalka ahayd Sheekh Axmed Shaakir kitaabka uu ka taxqiijiyey Alrisaala lilimaam Shaafici waxaa la yidhahdaa waa la xaday, alcilmu cinda Allah. Qiila qaala Abu Xaniifata raximah llah liabi Yuusuf, Abu Xaniifa ardaygiisii Abu Yuusuf wuxuu ku yidhi: kunta baliidan, waxaad ahayd damiin baliid ah oo aan waxba fahmin, akhrajatka almuwaadabatu, laakiin joogteynta aad wax joogtaysay iyo sabirka aad sabir aad u yeelatay ayaa ku soo saartay oo kaa dhigtay maanta alimaam Abu Yuusuf. Wa iyaaka walkasala, caajiska iska ilaali, wahsiga iska ilaali, daalka aad ka daalayso waxa wanaagsan iyo cilmiga iska ilaali, fainahu shu'mun, waayo waa shumi. Shumigu waa maxay? Wax musiibada ama waxaan fiicnayn, waa wax xun weeyaan. Wa aafatun cadiimatun, waa aafo iyo musiibo aad iyo aad u weyn weeyaan.
Qaala sheikhu alimaamu Abu Nasrin Asafaariyu Alansaariyu: yaa nafsi, yaa nafsi, laa turkhi can ilcamali fi lbiri waalcadli waalixsaani fi mahli. Yaa nafsi, yaa nafsi, naftiisu la hadlayaa, nafay, nafay. Marka waxaa la yidhahda almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalim, dee ilaa lix weji bay gaarsiiyaan qaabka waxa weeyaan munaado loo idaafeeyo yaa lmutakalim, ama yaa abati ha noqoto, yaa abati iyadoo kasii duwanta, iyadoo casharata awjuh, 10 weji baa la gaarsiiyaa. Laakiin matalan yaa ghulaami iyo yaa nafsi iyo ilaa lix weji waa ku bannaan: yaa nafsa, yaa nafsi, yaa nafsu, yaa nafsi, yaa nafsiya, ka Cabdi, Cabdi, cabda, cabda, cabdiya. Ibnu Malik raximah llah fi lalfiya wixiiba wuxuu ka dhigay ka Cabdi, Cabdi, cabda, cabda, cabdiya. Shan buu hal shadri nusbeyt uu ku jamciyey, raxmat ullahi caleyh. Marka yaa nafsi, yaa nafsi, naftaydiyey, naftaydiyey, laa turkhi can ilcamali, aka daalin oo aka wahsan camalka iyo dadaalka, fi lbiri, samafalka aad u shaqayso, waalcadli, cadaaladda, waalixsaani, fii mahali, weliba adigoo si aayara hawshaada aad u wado. Fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabatun wa fii balaa'in wa shu'min kullu dii kasali. Fakulu dii camalin, qof kasta oo saaxibulcamal ah, qof kasta oo camal iyo fal sameeya, fi lkhayri, khayrka dhexdiisa, muqtabatun, kaa waa lama jeertaa. Qof kasta oo camal wanaagsan oo khayriya gacanta ku haya waa qof lama jeerto. Khibta, khibtadu waa maxay? Waa majeerashada. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi itnatayn. Laba qof unbaa la xaasidaa. Xasadka nabigu muxuu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam? Alkhibta. Laba qof unbaa lama jeertaa: qofuu Ilaahay subxana wa tacaala cilmi baray oo cilmigiisii hadhiya habeenba dadka baraya, iyo qofuu Ilaahay xoolo wanaagsan siiyey oo xoolihiisii hadhiya habeenba bixinaya. Labadaa qof oo keliya dunida lama jeertaa. Qof saddexaad oo ay fiican tahay in lama jeertaa ma jiro. Labadaa qof buu nabigu kusoo koobay calayhi salaatu wasalaam: cilmun naafic wa maalun saalix. Cilmi naafica qofku inuu yeesho iyo xoolo wanaagsan oo qofku waxa weeyaan uu bixinayo. Kaa cilmiga barteen waa inuu hadhiya habeenba cilmigiisi bixinaya. Ka xoolaha haystana waa in hadhiya habeenba xoolihiisa uu bixinaya. Labadaasaa Ilahay subxana wa tacaala ugu barakeynaya. Labada qof ay tahay in lama jeertaana waaba labadaaba. Wa fii balaa'in wa shu'min kullu dii kasal. Qof kasta oo daal u saaxiibana belo iyo shu'mi buu ku jiraa, musiibo iyo mushkilo. Waayo kasalku wax kasta oo wanaagsan qofka waa uu ka hor istaagaya. Kasalka iyo daalku iyo wahsiga qofkuu ka wahsanaya khayrka iyo wanaagga, khayr kasta iyo makrumo iyo fadli kastoo aad isleedahay gaadh, isaga ayaa kaa hor istaagaya. Baynamaa haddii Ilaahay subxana wa tacala kasalkaa iyo waxa aad ka bixi lahayd, waxaa dhici lahaa inaad gaari lahayd maraatib aad iyo aad u sarraysa, maraatib aad iyo aad u sarraysa inaad gaari lahayd. Qaala almusanifu raximah llah: waqad ittafaqa lii fi hada almacna. Anna waxaan dejiyey buu iri: dacii nafsu takaasula wattawaani, wailaa fahbutii fi da lhawaani, falam ara lilkusaala alxada taxdaa siwaa nadamin wa xirmaani alamaani. Dacii nafsu, tanna waxay ka mid tahay taynu hadda sheegayna, waa almunaada mudaaf ilaa almutakalimka, asaaliibta loogu baaqo. Nafsu, yaa nafsu, dacii, ka tag, yaa nafsu, naftaydiye, attakaasula wattawaani. Attakaasula, caajiska, iyo wattawaani, yacni wahsadka, qofku wixii walba uu dib u dhigayo. Wailaa haddaanad ka tegin wahsiga iyo daalka iyo caajiska, fahbutii fii da lhawaani, dulliga ku sugnow oo ku sabir. Dulli baad ku jiraysaa weligaa, saasaad u hooseynaysaa weligaa, waxa weeya naftaadu halkaasunbay ku qancaysaa. Falam ara lilkusaalaa, umaan arag, lilkusaalaa, dadka wahsada, alxada taxda, ay taxda alxada. Falam ara lilkusaalaa, dadka daala ama dadka waxa weeyaan kasalka iyo wahsiga iyo daal kale, maan arag taxda alxada, in waxa weeyaan ay helaan ama inay gaadhaan, yani alxada, dheef iyo nasiib ay gaadhaan iyo darajo fiican, siwaa nadamin, murugo mooyaane. Marka yani maan arag nafaha dadka daala naftoodu inay siinayso dheef iyo nasiib wanaagsan oo aan ahayn murugo, wa xirmaani alamaani, iyo hididiilooyinka qofku uu doonayo qofku in waxa weeyaan uu gaari waayo. Waxaa jira dadka qaarkooda ku nool maxay? Hididiilo, amaani. Wallahi yaa layt, waxaan jeclaan lahaa an akuuna caaliman rabbaaniyan imaaman lilislaam walmuslimiin, oo soo gudagala wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Layt, waxaan jeclaan lahaa maanta inaan noqon lahaa muqri bilqiraa'aat, maa sha Allah, alcashara alsughraa walkubraa walarbaca azaa'ida. Layt, waxaan jeclaan lahaa an akuuna faqiihan. Anigu soo marnay, soo maaha? Waljunuunu funuunu. Waalid waa maxay? Waa funuun, sheekh. Inkastoo aan la sheegin inta fanihi ay tahay, inta fanihi ay tahay ma hayno.
Laakiin kulli waxaynu suuranayna inay aad u badan tahay, soo maaha? Marka tan baa ka mid a, sheekh: wakam low walaytin tuurithu lqalba ansula. Alimaam Shaatibi raximah llah fi nihaayati suurati Alfurqaan waxaa markuu sheego leyta iyo wixii kusoo aroray wixii la mida, wuxuu idhahdaa: wakam low walayta tuurithu lqalba ansula. Alla fara badanaa low iyo leyta qalbiga kaga tagta warmo. Low, alla maxaan jeclaan lahaa. Nabigu wuxuu yhi alayh salaatu wasalaam: walaa taqul low faina low taftaxu camala shaytaan. Kitaab tawxiidka maxaa ku sugan? Baabu maa jaaa, ya halkaa ma haysaan? Baabu maa jaaa fi low, soo ma baab dhan weeyaan kitaab tawxiid. Baabu maa jaaa fi low, isim baaba laga dhigay lowdii xarafka ahayd, isim baaba isu bedesho, albaaba la geliyo, shad iyo hawl bay yeelatay. Baabu maa jaaa fi low, lowga wixii ku soo aroray. Lowgu waa maxay? Waa waxaa qofku uu hidadiilaysanaya ee aanu gaaraynin uu leeyahay low. Marka dabcan wixii khayr iyo wanaaga way ka soo aroortay nabiga alayh salaatu wasalaam axaadiis tilmaamaysa, sida nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amri ma stadbartu. Xajkii oo kale nabigu alayhi salaatu wasalaam inuu qaarin ahaa, xajkii cumrada uu isku daray, wuxuu jeclaan lahaa markaa nabigu inuu kala saari lahaa, cumrada uu horreysiin lahaa maalan. Ayib, marka ikhwaanii, alla iska ilaaliyo amaanida iyo hidadiilooyinka bilaa camalka ah. Hidadiiladu waxay noqonaysaa qalad waa goorma? Waa xaaladda wax camaloo la socda aanu jirin. Laakiin hidadiiladaadu markay kuu qoran tahay, marba aad qorto insha Allah ana hadafii fi hada alcaam inaan halkaa halkaa gaadho, waxay waxaad uma tascaa ilayha, hadafkaad u socoto, hada takhdiid, takhdiid baa la yidhahdaa, wa hada jayid, waana fiicanta. Qofkuna inuu ku socdo maaha bilaa takhdiid, waa inaad qorshe aad leedahay sanad walba wax kuu qorshaysan yihiin, hadaf aad samaysataa guud oo 12-ka bilood inaad halkaa gaadho, waxaad ku ficnaato kow, laba, saddex, afar. Uma bacda hada 12-ka bilood haddana aad sii qaybqaybisaa, saddexda bilood hore, saddexda bilood dambe ku xiga, saddexda kusii xiga, saddexda kusii xiga, afartaa qaybood. Dabadeedna ahdaaftaadii markaad eegtaa saddexda bilood kasta markay dhamaadaan, hadafkaagii ma xasilaysa mise weli waxbaa kaa dhiman? Hada takhdiid baa la hada jayid, hada jayid. Ayib, waxaana la yidhahdaa hadaf aan qornayn waxba ma hashay. Hadafkaagu waa inuu kuu qornaadaa, weliba uu kugu qornaadaa meel baaris oo kuu muuqata, maalan tusaale ahaan cinda asariir, cinda ghurfatak, qolkaaga markaad gelayso. Ayib, meel mar kastaba aad arkayso hadafkaaga ku aragtaa, dabeedna markaad aragtaba aad ka naxda oo tiraa: waryaa, waxbaa dhiman, hadafka iyo yoolka weli maad gaadhin. Naftaadaad ugu sheekeynaysaa. Wa qiila, waxaa la yidhi: kam min xayaa'in, alla fara badanaa inta xishood, wa kam cajzin, iyo inta caajisnimo, wa kam nadamin, iyo inta murugo, jammin fara badan, jammin yani kathiirin, oo fara badan oo tawallada lilinsaani min kasali, oo qofka uga dhalatay xagga daalka iyo caajiska. Alkasal waa maxay? Waa caajiska weeyaan iyo wahsadka qofku uu wahsanayo. Iyaaka can kasalin, caajis iska ilaali, fi lbaxthi can shubahin, adiga oo weliba baadhanaya shubho iyo wax marmarsiyo qofka u noqonayo. Inaad marba samaysato marmarsiyo, may doorkan waxbaa iga sanadkan maaragtaa waxbaa iga yarasiiya sanadkan, sanadka dambe insha Allahu tacaala. Dadka qaarkood iminka markaad la hadasho, beryo hore qof markaad la hadasho, war salaada maxaad u bilaaweyda, mayd Ilaahay ka baqan, muxuu odhanayaa? Maanta maryahayga maanta wax ka yarsi yihiin, insha Allah jimcaha ayaan bilaabi doonaa salaada. Ayib, maryahaaga soo meedho, si hagaaji, nadiifi, kada, waa waajib ku saaran sheekh, waxa dib aad usii dhigayso maahaba. Wuxuu ku leeyahay jimcaha insha Allahu tacaala. Jimcihiina wax laga yaabaa inuu jimcahan way iga xumaatay, jimcaha dambe aynoo ahaato. Waa taa iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahin, adigoo baadhanaya marmarsiyo, odhanaya doorkan abaar baa jirta, doorkan waxbaa jira, doorkan waxbaa ya. Abyaad waxaa jirta cajiiba uu leeyahay Ibnu Faris raximah Allah raxmatan waasica. Yani Ibnu Faris raximah Allah wuxuu dhintay 395-kii, saaxib kitaab almaqaayiis wa mucjam almaqaayiis, kutub badan buu leeyahay, iyo mujmal, kitaab almujmal, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Risaalad yar buu leeyahay, ma'khad luga, ma'khad alcilmi la yidhaahdo, beri hore aynu akhrinay biluga alcarabiya, ma'khad alcilmi libni Faris, qaabka cilmiga loo barto iyo sida cilmiga loo qaado. Marka abyaadiisi waxaa ka mid ahaa, adigu un maqsuudku wuxuu ahaa, haddii marba aad wax ku marmarsiyoonayso, aad leedahay mar waa abaar, aad leedahay mar maya hadda waa gugiya, guga horta hadda waan yaro baxayaayo, waan ma garanaysaa caana iyo waxbaan raadsanaya, marbaad wax ku marmarsiyoonayso, faqul lii akhduka lilcilmi mataa, wax bal ii sheeg goortaad cilmiga aad baranayso. Ilan waxa weeye waqtiyadii oo dhan, waqti walba waxaad u sheegtay cillo iyo marmarsiye, goorta cilmiga aad baranayso ii sheeg. Maa qad calimta wamaa qad shaka min kasali, yacni shubhooyinkaas oo aad kaga cudur daaranayso, maa qad calimta wamaa qad shaka min kasali, yacni waxaad baratay iyo waxaanad baranba Aad kaga marmarsiyoonayso kasalka iyo tusaalahaan wahsadka aad wahsanayso darteed. Waqad qiila, waxaa la yidhi, yaxsulu lkasalu, caajisku waxa uu ka imaadaa min qilati التأmuli fi manaaqib alcilmi wa fadaa'ilih. Hadihi cibaara jamiila raa'ica jiddan hadihi alcibaara. Wuxuu yidhi yaxsulu lkasal, wahsadka ama caajisku waxa uu ka dhashaa min qilati التa'amuli, qofku in aanu u fiirsan ama u fiirsi yaraanshaha qofku aanu u fiirsan in badan fii manaaqib alcilmi wa fadaa'ilihi, manaaqibta cilmiga. Manaaqibta maxay? Waa sharafta cilmiguu leeyahay iyo fadligiisa qofku inaanu ogeyn, ama inuu in yar qofku aanu yani in yar mooyaane in badan qofku aanu la socon fadliga cilmigu leeyahay iyo makaarimtiisa ayaa keenaya qofku inuu cilmiga ka daalo ama qofku uu cilmiga wahsado iyo wixii lamida. Fayanbagii lilmutacalimi, qofka ardayga waxa haboon, an yutciba nafsahu, naftiisa inuu ku daaliyo, cala ataxsiili, inuu cilmiga u xasiliyo, waljiddi, iyo inuu ku dadaalo, waalmuwaadabati, iyo inuu joogteeyo, bita'amuli fi fadaa'il alcilmi, isagoo fadliga cilmiga u fiirsanaya. Faina alcilma yabqaa bibaqaa'i almacluumaat, cilmigu wuxuu ku hadhaa inuu qofku macluumaadka iyo cilmiga qofku uu kororsado. Waalmaalu yafna, laakiin xooluhu waa dhammaanayaan. Kama qaala amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, amiiru lmuminiin wuxuu yidhi: radiinaa qismata aljabbaari fiina, lana cilmun walilacdaa'i maalu, waina almaala yafnaa can qariibi, waina alcilma yabqaa laa yusaalu. Radiinaa qismata aljabbaari, waxaanu ku raali noqnay qaybta Rabbi uu noo qaybiyey subxaanahu watacaala. Aljabbaar yani ism min asmaa illah, Ilaahay allihii jabbaarka ahaa subxaanahu watacaala qaybtuu noo qaybiyey iyo doorashada Rabbi uu wax noo dooray baanu ku raali noqonay. Lanaa cilmun, Ilaahay cilmi buu annagana baray, walilacdaa'i maalu, cadowgana yani wuxuu uga jeedaa dadka juhaasha ah. Waa inta badan dadka juhaashu waxay cadow leeyihiin dee dadka culimada inta badan, yani almaru caduwu lima jahil baa la yidhahda, qofku waxa uu ka jaahil yahay cadow buu u yihi. Walilacdaa'i maalu, dadka cadowgana xoolo ayaa la siiyey. Waina almaala yafnaa can qariibi, waina alcilma yabqa laa yuzaalu. Xooluhu waa dhammaanayaan buuri. Almaalu yafna can qariibi, weliba waqti dhow ayaa xooluhu dhammaanayaanba. Waina alcilma yabqa, laakiin cilmigu waa harhaya, laa yuzaalu, isaga mid wax weeye laga suulayo ama mid laga tegayo ma aha. Marka qodobka ku saabsan fadaaisha cilmiga, qofku hadduu u fiirsado qadarka cilmiga ayuu qofku ogaanaya. Ikhwaanii, fadaaisha cilmiga cidda u baahan maaha ardayga wax baranayo keliya, macalinka laftigiisa wax baraya, sheekha, xata alcaalim, caalimka wax weeyaan Ilaahay subxana wa tacala cilmiga u baray, fadaaisha cilmiga markastoo uu xasuusto oo markastoo isna uu isku sii dhiirigelinayo nashrinta cilmiga uu faafinayo iyo bathiga cilmiga. Waayo sida cilmiga barashadiisa iyo ku dadaalistiisu ay u tahay fadli iyo gallad Ilaahay bixiyo, ayaa nashrinta cilmiga iyo faafinta cilmiguna ay u tahay fadli labaad iyo gallad labaad oo Ilaahay bixiyo. Dad waxaa jira fara badanoo Ilaahay cilmi uu baray oo aan laakiin la waafajin cilmigooda inay nashriyaan ama ay faafiyaan. Waxaa jira dad Ilaahay subxana wa tacala cilmi uu baray, laakiin cilmigoodii aan la waafajin nashrinta, ama ha noqoto in ay u yeeshaan cudurdaar sax ah, ama ha noqoto in ay u yeeshaan marmarsiyo iyo waxaan wax weeyaan ahayn cudurdaar. Marka qofka caalimka ah ama sheekha ah isaga laftiisa waxaa looga baahan inuu ku sabro nashrinta cilmiga iyo faafinta uu cilmiga uu faafinayo, isagoo Ilahay ugu dhawaanayo subxana wa tacala. Yani maalan iminka waxaa laga yaabaa macallinku ama sheekhu marka darsiga uu dhigayo, waxaan u jeedaa bacduhum, yani bacduhum, bacd almashaayikh, waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan maalan hadduu maalan waxyaalaha qaarkood aan marmarsiyo noqonaynin, in shaydaanku qofka uu yaro wahsad qofka uu ku rido, baynamaa haddii uu dadaali lahaa oo cilmiga uu faafin lahaa, uu dhigi lahaa majliskaa cilmiga, khayrka laga faa'iidaya aad iyo aad ugu badnaan lahaa. Wa hunaaka amhila kathiira fi sabri alculamaa fi altacliim, barista ay wax barayeen iyo tacliimta ay sameynayeen, raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Yani qasaska cajiibka, alcalaama Cabdullah ibn Cabdiraxmaan ibni Jibriin raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, ka mid a culamada muslimiinta waaweyn fi hada alcasr, yani kaana yani qasaska ay ka warramayaan ardaydiisu sheekha safarada dhaadheer ee uu geli jiray iyo duruusta mutawaasilka ah ee xidhiidhka ah ee sheekhu geli jiray ee dacawiga ah, waa wax la yaab leh sheekh, wax la yaab leh. Waxaa laga yaabaa inaga midkeen hadduu safro oo safar dacwadeed maanta uu idhahdo miyi ama tuulaan maanta u baxaya, waxaa laga yaabaa maxay in uu labada cishee horeba uu ku dhameeyo ismarmarita, inuu marba meelaha uu soo marmaro iyo inuu marba mijibaxsi iyo hawlaha ku jira. Darsi subaxii hadduu darsi jeedin uu saakaan darsi jeediyey, maxaana Laakiin bacda alfajri darsi la jeediyo, haddana barqadii darsi la jeediyo, haddana bacda duhurkii, haddana bacda alcasr, bacda almaqrib, bacda alcishaa. Arday la socday oo hadda sheekh weyn oo ka mid a mashaayikhda, Sheekh Cabdilcasiis Sadxaan la yidhahdo, xafidahu Allah, ayaa wuxuu yihi sheekha habeenkii ijtimaac iyo kulan buu lahaa aad u dambeeya. Sheekh Ibnu Jibriin raximah llah raxmatan waasica wuxuu yihi waqti dambe ayay gaadheen. Waxaan filaya rag dhakhaatiirada tolomay ahaayeen, waqti dambe ayay ku gaadheen sheekh, ilaa taqriiban 1dii habeenimo, 2dii habeenimo. Wuxuu yihi waxaan seexday sheekhu isagoo hadlayo oo weli wax u jeedinayo oo nasaaix iyo subaxiina waxaan soo kacay buri sheekh weli isagoo soo jeeda. Intuu seexday ba haddana markiiba soo kacay, saacadii bar ama 2 saacadood wax noocaas. Ninkan ka warramayna waa oday cumrigiisu fowqa 70, 70 ka weyn, maahan yaroo 25 jira ama 30 jira oo nashiida oo markiiba ma garanaysa. Ya Ibnu Jibriin mithaal buu ahaa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Hal mar baan sheekha la kulmay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, fi Masjid Alkhayf, masaajidka la yidhaahdo ee nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam 70 nebi ayaa ku tukaday masaajidka. Masjidku wuxuu ku yaallaa fi Mina, Mina dhexdeeda, fi Maka. Iminka hadda Makay raacsantahay hadda. Marka hal habeen buu sheekhu muxaadaro sheekhu masaajidka uu ka jeediyey, aan shaahid ahaa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. الشيخ ابن باز مثال في الصبر والتحمل والتعليم والجهاد. Tusaale wuxuu ahaa, namuudaj la yaab la buu ahaa fi hada alcasr. وإن شاء الله إذا يسر الله mar inaanu ka warranno fi tarjamati سماحة الشيخ الإمام عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه، حقيقة شيخ الإسلام في هذا العصر. Ninkaas jamaca Allahu lahu alfadaa'il walmanaaqib walmakaarim, dhinac kasta iyo albaab kastoo aad eegto, haddaad eegto dhinaca cilmiga, haddaad eegto dhinaca cibaadada, haddaad eegto dhinaca camalka, haddaad eegto dhinaca makaarim alakhlaaq, haddaad eegto dhinaca juudka iyo karamka iyo deeqsinimada, haddaad eegto yani dhinaca nafciga muslimiinta guud ee muslimiinta uu hayo, xubbiga muslimiinta uu jecel yahay, khayrka iyo wanaagga uu la jecel yahay, nasteexada iyo nusxiga ummadda uu ku wado, tusaale wuxuu ahaa namuudaj la yaab le buu ahaa oo ay yar tahay ummadda in isagoo kale uu soo maro, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka amhilada noocaas markuu qofku arko qof mucaasira oo soo dhowaaday oo taqriiban dhowr iyo 20 sano hadda sii muutan oo sidaa loo ammaanayo fadliga, yani iminka maalan yani waxyaalaha la yaab kale waxaa laga sheegaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, lagama sheegaba dee qiso thaabita oo uu ka warramay Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, in uu dhintay nin ka mida raggii cadowga uu ahaa Ibnu Taymiya, raggii la dagaalamay, la collaytamay, raggii waxa weeyaan dhibay, raggii jeelalka sheekha ku riday ayaa dhintay. Markaas arday ardayda ka mid ayaa u yimi maxay Ibnu Taymiya, markaasuu: "Yaa imaam, yaa sheykh, ubashiruk, bushaaran ku haya." Bushaaradu waa maxay? Markaasuu ninkii hebele cadowga ahaa ee sheekh berigii jeelka ku geliyey ee diinta Ilaahay kugu dhibay ee waxa weeye, alxamdulilah, tuwufiya arajul, ninkii waa dhintay. Sheekh wuxuu uhi: "Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Kaba uu qaatay, gurigiisii buu tegey, reerkii buu usoo tacsiyadeeyey, wuu sabir siiyey: "Cadama Allahu ajrakum, ajarkiina Ilaahay abadiyo, gafara Allahu limayitikum, meydkiina Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto." Waa u duceeyey. Markaasuu yihi: "Ana lakum bimaqaamih, booskiisii anaa idinku jira, wax kastoo aad u baahataan, wixii kastee aad doontaan anaa idin samaynaya." Ibnu Taymiya hadda ninkaasi ma aha waxay isku haysteen arrin yaroo dunyawiya ama ma garanaysaa arrimo diiniya bay isku hayeen. Waa la garanaya Shekh Islam Ibnu Taymiya ragga dagaalka kula jiray, suufiya, ashaacira, ma garanaysaa, waxa weeyaan rag yani munxarifiin fi lcaqiida, caqiida la isku hayay, weliba caqiido maaha masaa'il hoose sheekh, masaa'il caqiida la isku hayay. Haddana markaasaa Ibnu Taymiya mu odhan raxmatullahi caleyh maxay "Alxamdu lilah, yaa rabbi laka alxamd" ya mu odhan maxay "Ilahay wadaa nimcada iska leh." Wuxuu noqday maxay arrin musiibo u noqotay oo uu tegey xaafadii oo markaasaa waxa uu soo noqonaya Ibnulqayim raxmatullahi caleyh aw axadu talaamiid Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yihi: "Alla yaa leyt, waxaanu jeclaan lahayn inaanu asxaabtayo u noqon lahayn sida Ibnu Taymiya uu yahay cadowgiisa. Ibnu Taymiya sida cadowgiisa uu ula dhaqmayo, waxaanu jeclaan lahayn annagu akhlaaqdaasoo kale inaanu asxaabta dadkaanu nahay, asxaabta qaabkaasoo kale inaanu ula dhaqmi lahayn." Cajab. Ayib, hadi alqisa haddii ay ku saabsan tahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, qisadaa qisa la mid ah buu sameeyey Cabdilcaziiz Baaz raxmat ullah aleyh raxmatan waasica. Wuxuu iga warramay alwaalid xafidahu Allah in Sheekh Ibnu Baaz markuu qaadiga ka ahaa fi Lkharj, madiinat Alkharj, waa madiino u dhow Ariyaad, wax yar bay u jirtaa, 14 sano ayuu sheikhu halkaa ka ahaa qaadi. Ayaa nin baa jira sheikha iska daba dhigtay oo dhibay, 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 oo aad iyo aad sheikha u dhibay. Ninkii markii dambe waa dhintay. Markaasaa loo yimi Cabdilcaziiz bin Baaz, markaasaa yaa sheekh, tuwufiya alcadow, Ninkii cadowga ahaa waa rawaxa, waa ku daayay kaasi sheekh. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Isna nafs alqisa, xaafaddii buu tegey, gurigii buu tegey, wuu soo tacsiyadeeyey, wuu sabirsiiyey. Cadama Allahu ajrakum, ajarkiina Ilahay subxana wa tacala weyneeyo. Ana lakum bimansilati, mansiladuu idinku jiray yaa anaa booskii idinku jira. Wixii aad u baahataan, wixii aad doontaan, wixii shafaacooyina, wixii wastooyina, wixii ma garanaysaa haddii qarashaadku wax idinka dhinmaan, ana lakum bimansilati. Ikhwaani, waxaynu ka warramaynaa namaadij yucaamiluuna Allah subxana wa tacala. Sheekh, qofku marka uu cilmigan fahmo iyo xaqiiqada cilmigan, wax fara badan oo adduunkan jira ama dadku ay ku xisaabtamaan, sida xasadka, inuu qofka qofka kale uu la collaytamo, ashyaa dunyawiya uu kula collaytamo, waxyaalaha noocaas o dhan, hadi kullaha alxuduud tazuul. Waxaa haraya yabqa ham Allah caza wajal, ham atacaamul maca Allah subxana wa tacala. Qofku inuu Ilahay subxana wa tacala la macaamilo, waxaanu ogyahay macaamilka Ilahay qofka la macaamilo inaanu ku khasaarayn shay, tijaara raabixa maca Allah subxana wa tacala, yarjuuna tijaaratan lan tabuur subxaana wa tacala. Waxaa kaloo ikhwaana aynu ogaanaynaa cilmigu inaanu ahaynu wax fara badan qofku xifdiya un, katrat alxifd macluumaat, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo macaamilka wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo qofkuu ku sabrayo nashrinta cilmiga iyo waxa weeyaan sabirka marka hore qofku ku sabrayo dalabka cilmiga, hadi kulluha inay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan ee qofka u dhaweynaya Ilahi subxana wa tacala. Sheekhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Shanqiidi xafidahu Allah waxa uu ka warramay, wuxuu yom min alayaam anoo Maka jooga ayaan xanuustay buu yidhi sheekhu. Dhakhtar baan galay. Caawo kalena sheikhu wuxuu darsi ku leeyahay fi lmasjid annabawi fi lmadiina. Makay Madiinana waxaa loo kala socdaa taqriiban 4 saacaad, 4 saacadood ilaa 4 saacadood badh. Waana darsi usbuuciya, usbuucii waa hal mar ama labada usbuuc waa hal mar. Waa darsi aad u magaranaysa, duruusta sheekhu aad bay u koobanta, laakiin arday baa usoo rixlaysta oo masaafaad fogfog uga yimaada. Sheekhii wuxuu yidhi qabla duhurkii aad baan u xanuustay, dhakhtar baabaan galayba, dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkii wuu i gartay markiiba. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh, hawshaadu waa culusta, waxaad u baahan tahay alcinaaya almurakaza in lagu geliyo, waxa weeyaan lagu jiifiyo caawa sheekh, dhakhtarka aad dhex jiifto, waxaad u baahan tahay sheekh lagu siiyo faleemooyin iyo arrimo lagu xidho, faytamiin baad u baahan tahay, halis baad ku jirtaa masha." Wuu iga bajiyey buu yidhi sheekh. Halkiibuu dadna wuxuu yidhi waan isaarkaa buu yidhi, waan sax, waan xanuunsanayaa, laakiin xanuunkayga ilaa daraja dee anugu kolli ma u haysto. Marka waxaan u haystaa buu yidhi inuu kaanamaa dee uu ixtiraamka uu hayo iyo jacaylka uu hayo inuu leeyahay. Laakiin dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Abadan sheekh, xaaladaadu waa culusta, waxaad u baahan tahay dhakhtarka sheekh inaad maanta inaad joogto oo caawa aad jiifto oo ma garanaysaa faleemooyin lagugu xidho sheekh." Sheekh wuxuu yidhi xabadii hore markay igu dhammaatay ayaa wuxuu waxaan xasuusanaya marba waxaan eegaya saacadda, waxaan ka fikiraya darsiga caawa fi lmasjid nabawi, 4 saacadood baan u baahanoo safara oo Maka aan ka tegayo aan qabanaya maxay Madiina. Dabeetana sheekhu wuxuu yihi xafidahu Allah, wuxuu yihi ninkii dhakhtarka ahaa ayaan sasaba waxbaan marmarsiyaan u sheegtay buu yidhi. Waxaan ku yidhi halkan inagu xigta dhakhtarka, halka ku xigta maktabad baa soo maha, waxaad ka soo baadhaa kitaab Zaad Almustaqnic, ii soo qaad. Albaabku ka baxay buu yidhi, bismi illah, ana albaabka kalan ka soo baxay, gaadhigaygaan daartay, Madiinaan isku soo daayay. Ninkiina weli kitaabkii buu ku maqan yahay, wuxuu isleeyahay sheekha kitaabka u gaarsii. Anna waddada Madiina ayaa soo hayaa kulahaa sheekhu. Darsiguu sheekhu ka soo gaaray. Yani asheekh xafidahu Allah waqtiyada dambe sheekh weliba aad buu u xanuunsanayey, xanuuno aad u badan, shafaahu Allah wacafaa. Sheekhu marka qaarkood wuxuu odhan jiray: "Darsigaasaan idinku yimi, Ilaahay baa og subxana wa tacaala, laakiin aati waxaan u imanayaa si wax weeyaan ardaydan ugu faa'iideeyo, cilmiga aan u baro." Marka ikhwaani, qofku markuu ogyahay annahu yucaamilu Allah subxaana wa tacaala, arday marka uu yahayna yasbir, wuxuu ku sabrayaa dalabka cilmiga uu dalbayo. Sheekh marka Ilaahay ka dhigay cilmi Ilahay subxana wa tacala barana, wuxuu ku sabrayaa diyaarinta cilmiga uu diyaarinayo iyo bedlinta marka dambe uu faafinayo iyo nashriga uu ku samaynayo ee Ilaahay dartii subxana wa tacala uu faafinayo iyo ummadda inuu wax gashto. Waayo wuxuu og yahay maqaamkiisu inuu yahay waarithun lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed inuu dhexal joojiyey sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Taas marka waxay keenaysaa waqtigiisa o dhan inuu ka faa'iidaysto, waxay keenaysaa inuu himadiisa qofku u sarraysiiyo, waxay keenaysaa qofku waxa uu bixinayo iyo saacadaha iyo daqiiqadaha qofku ku bixinayo cilmiga inuu ogaado inay tahay daqiiqado iyo saacado barakaysan, Ilahay agtiisana uu ka heliyo fi miisaan xasanaat haddii niyaddu ay hagaagto. Wuxuu yidhi wa anshada, waxaa ka horeeya: walcilmu naaficu yaxsulu bihi xusnu dikri. Cilmiga naafica ee waxtar kale qofku wuxuu ka helayaa dikri wanaagsan, sumcad fiican. Wayabqa dalika bacda wafaatihi. Marka qofku uu dhintana waxa weeye magacaa wanaagsan iyo sumcaddaa fiican way usii haraysaa. Fainahu cilmigu xayaatun baaqiyatun abadiya, waa nolol baaqiya oo weligeed joogto oo qofku uu noolaanayo. Dadka ahlucilmiga iyagoo dhintay bay haddana noolnoolyihin. Imika waxaynu ka sheekeynay Ibnu Baaz Raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. 99-kii buu sheekhu dhintay miilaadiga, 26 sano, 25 sano baa hadda laga joogaa geeridiisii, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Haddana fataawihiisa iyo duruustiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo sida ay u muntashirka tahay, kaannahu baynana, inuu nool yahay oo kale. Bal wallahi dad badan oo nool nool ayaa waxa weeye sheekhu ka waxtar badan yahay isagoo meydoo sheekhu dhintay. Haakada faa'idat alcilm, ikhwaani, fadliga cilmigu waa kaa. Kitaabka hadda aynu akhriyayno sheekha qoray waxaa laga yaaba 1000 sano wax ku dhow uu sii mootay, haddana waa kaa tacliim mutacalim, qof kastoo cilmi baranaya inuu ka dhigto aadaabtii cilmiga iyo fadligiisii. Marka ikhwaani, cilmigu marka intuu qofku nool yahayna xusnu dikri iyo sumcad fiican buu qofku ka helaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sameynaya wuddiga Ilaahay uu sheegay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka wan wanaagsan ee iimaanka iyo camalka saalixa leh Ilaahay wuxuu u yeelayaa wuddan, jacayl dadka mu'miniintu ay jeclaadaan, oo xusnu dikrigii weeyaan. Laakiin qofku waa inaanay maqsuud iyo ujeeddo awaliya aanay u noqon. Cilmigaa markaad baranayso waa in ujeedkaagu aanu noqon sumcad ku hel iyo magac ku hel iyo dadku ay kugu sheeg sheegaan, laakiin waa wax imanaya oo taabic ah, laakiin ay tahay aalibulcilmiga cilmiga baranaya ama baraya in niyadiisa isagu ay noqoto an yucaamila Allah subxaanahu wa tacaala. Waayo dikriga Ilaahay subxana wa tacala huwa aladii yarfac wa yakfid. Dikriga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheeg sheego iyo ammaanta Ilaahay uu ku ammaano ayaa wax kuu taraysa. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Marka ujeedkeenu yaanu noqon marka cilmiga aynu baranayno xusnu dikri iyo sumcad fiican iyo dadku albaabada inay inoo furaan iyo fadhiyada in lagaaga kaca iyo kullu hada alashyaa, waanaad ogaataa annaha xuduud walla zaa'ila ya sheekh, waa janaaxii bacuudada hadda aynu sheegayno weyaan, waa garabkii kaneecada. Laakiin waxa wax taraya waa maxay? An takuuna kabiiran cinda Allah caza wajal. Qofku waa inuu Ilaahay ka magan gala an yakuuna kabiiran cinda annaas, dadka agtooda mid ku weyn oo marba loo sacabiyo oo kaale araga, laakinahu cinda Allahi sagiir xaqiir, Ilahay agtiisa qof liito oo xaqiran ah, walciyaadu billah caza wajal. Waa in kolba haddaad wax noqonayso, kun sagiiran cinda annaas kabiiran cinda Allah caza wajal. Haddaad doonayso inaad kolba aad wax noqoto oo wax weeyaan inaad noqoto sagiir xaqiir oo dadku xataa ay ku yasaan, laakiin Ilahay agtiisa aad ka weynaataa ka sharaf badan inaad noqoto mid wax weeye dadku ay weynayaan, Ilahay agtiisa mid wax weeye sagiira. Laakiin cilmigaa qofka bartaa ee Ilaahay subxana wa tacaala waafajiya, yakuunu kabiiran cinda annaas wa kabiiran cinda Allah caza wajal. Ilahay agtiisana mid weyn oo sharaf iyo magac ku leh cinda Allah caza wajal, dadka agtoodana mid magac iyo sharaf ku leh. Laakiin taas labaade dadka agtooda waa inaanay noqon maqsuud cilmiga aynu baranno. Markastoo niyadda nafta ay kusoo dhacdana waa inay noqotaa wax nafteenna aynu ka difaacayno, aynu la dagaalamayno. وأنشد شيخ الإمام الأجل ظهير الدين مفتي الأئمة الحسن بن علي المعروف بالمرغيناني رحمه الله رحمة واسعة: الجاهلون موتى قبل موتهم والعالمون وإن ماتوا فأحياء. Wuxuu yidhi Almarghinaani sheekhaasi waxa uu noo nadmiyey ama wuxuu nagu geeraara: aljaahiluuna mowta qabla mowtihim, dadka jaahiliinta ee wax magaradka intaanay dhiman bay sii dhinteenba, iyagoo nool nool oo arlada korkooda maraya ayaaba kuwaas iyagu meyd yihiinba. Waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaau, amaa culimadu xataa hadday dhintaan way nool yihiin. Waanshadanaa shaykhu lislaami Burhaan uddiin saaxib alhidaaya wayna soo mara: وفي الجهل قبل الموت موت لأهله فأجسامهم قبل القبور قبور، وإن امرأ لم يحي بالعلم ميت فليس له حين النشور نشور. وفي الجهل قبل الموت، qofka jaahilka ah ee jahliga ku dhex sugan intaanu dhiman, waxaad tidhahdaa وفي الجهل, jahliga dhexdiisa qofka ku sugan, qabla almowti intaanu dhiman, mowtun liahlihi, ehelkiisu waaba meydba. Dadka juhaashu intaana dhimanba iyagu meyd yihiinba. Faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuur, jidhkooda ayaa qabri u ah intaan la gaadhsiinba wax way qabri. Oo ruuxdii jidhkaa ay ku dhex jirtee, maadaama ruuxdii ruux jaahile ay tahay, jidhkaa ay ku dhex jirtaaba qabri ugu filanba intaan qabrigii caadiga aha la geeninba. Wa ina imra'an lam yaxya bilcilmi meyitun, qof aan cilmiga ku noolaan waa meyd, falaysa lahu xiina nushuuri nushuuru. Saa awgeed maadaama waina imra'an lam yaxya bilcilmi meyitun, qof aan cilmiga ku noolaan waa qof meyda, falaysa lahu xiina nushuuri nushuuru, bixitaanka qabriga uu ka soo baxaya waqti nushuurka marka ay gaadhana ee qabriga laga soo baxayana, maadaama kolba adduunku markuu joogo jaahil uu ahaa oo meyd uu ahaaba, dee isagoo kolba meyda buu ka soo baxay, taasina isaga waxba u tarmayso, nushuur u noqon mayso kulahaa, ilaa aakhira lasii wadahay qofkii jaahilka ah. Marka jahligu, ikhwaani, waa muttafaqun caleyh. Jahligu waa lasku waafaqay jahligu inuu yahay maciib, soo maa? Waa lasku waafaqay dee jahligu inuu yahay wax xun sheekho laga cararo, waa lasku waafaqay. Kaas marka muxuu u baahan yahay? Dee inaynu Ilahi subxana wa tacala aynu ka magan galno, loona shaqaysto sidii dee looga bixi lahaa, soo maaha? Mar kastoo cilmi aad kororsanayso waa mar kasta oo jahliga aad wax ka sii baxayso weeyaan.
Waqiila waxaa la yidhi dulcilmi saaxibu lcilmi, duu bimacnaa saaxib, dulcilmi qofka cilmiga leh ee cilmiga u saaxiiba, xayun khaalidun bacda mowtihi, waa qof nool oo khaalid ah oo waaray bacda mowtihi, xataa marka uu dhinto bacda almowtka ayuu qofkaasi nool yahay. Wa awsaaluhu taxta aturaabi ramiimu, qofka cilmiga iska leh, wa awsaaluhu taxta aturaabi, yacni awsaasha waxaa looga jeedaa xubnihiisii ama yani wa cidaamuhu, jidhkiisii iyo lafihiisii, taxta turaabi, ciidda hoosteeda, ramiimu, iyagoo baaba'ay oo ramiim ah oo tusaale ahaan waxa weeyaan yani aboorku uu cunay ayaa haddana maca hada uu yahay qof nool oo magaciisii iyo sumcaddiisii iyo wixiisii oo dhanba ay hadheen oo laga faa'iidaysanaya. Waduljahli meytun, qofka jahliga lana, jaahilkuna waa meyd, wahuwa yamshi cala atharaa, isagoo arlada korkeeda maraya, athara aturaab, isagoo arlada alard, athara alardu, isagoo arlada korkeeda maraya ayuu haddana yahay kaasi meyd. Yudanu min alaxyaa'i, dadku waxay moodayaan inuu yahay qof nool, wahuwa cadiimu, laakiin waa meyd, waa macduum weye, cadiim macduum, kaas waa mid dhintay. Marka lafdi waxaa jira aad u cajiib hadda aan xasuustay, waa awsaaluhu taxta turaabi. Insha Allah haddaan xasuusano majliska dambe inuu akhriyi doono insha Allahu tacaala. Waxaa iskale Ibnu Xazm raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, cibaaro aad u cajiiba oo ku yidhahda kitaabkiisa Talkhiis Liwujuuhi Atakhliis, oo tilmaamaysa qofka cilmiga bartay isaga oo jidhkiisu uu googo'ay oo cilmiga waxa weeyaan jidhkiisii waxa weeyaan aboorku uu cunay oo ayaa haddana cilmigiisii arlada korkeeda iftiin u yahay oo ummaddu waxa weeyaan ay iftiinsanaysaa oo ummaddu ay ka faa'iidaysaa. Cibaaradii waxaa soo qaatay alimaam Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi fi kitaabihi, waxaan filayaa ima Ariiqu Lhijrataynka ama Addaa Waddawaa, labada mid bay igu soo marto hadihi alcibaara. Marka calaa kulli xaal asalka, laakiin cibaarada Ibn Xazm ayaa iskale raxmatullahi, haddayna xasuusano insha Allah majliska dambe inaan ku akhrino biidn illah. Marka qofka cilmiga barta ee caalimka ah cilmigiisa waa lagu iftiinsanayaa, cilmigiisa waa laga faa'iidaya, xataa isagoo dhintay baa laga faa'iidaya. Saa awgeed intaasoo keliya bada wax lagu dadaalo oo cilmiga fadligiisa halkaa qodob baaba inugu filanba. Markaad jaahil tahay haddaad dhimato waxa aad dhimanaysaa iyadoo wax kaa hadhaya aanay jirin. Laakiin markaad cilmi leedahay, kaad cilmi sii bartay iyo kaad qur'aan bartay iyo kaad xadiis bartay iyo kaad maalin wax u sheegtay, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofkaad maalin ku tiri ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq, war hooy salaada tuko, oo salaada liajlik u bilaabay, intaa salaada uu tukanayo o dhan waa fi miisaani xasanaatik. Walaalo, dunida inta la joogaya waa in kooban. Sidaa awgeed caaqil noqo oo isku day ummadda inaad wax waxa weeye share aad la gasho. Ummadda inta qof eed share la geli karto biqadri istitaac, intaad badsan karto weliba sheerarka badso. Sheerarkeen ujeedna waa kuwe? Kuwa Telesom iyo Dahabshiil iyo Somtel iyo sawa ya. Waxaynu ujeednaa maxay sheerarka? Waxaynu ujeednaa maxay? Xagga dacwadda, xagga dacwadda. Qof kastoo aad wuxu sheegto waxaad la gashay share, share baad la gashay. Anna intaa igu talagal way bishu markay dhamaato ya, anna intaasaa isoo dhacaysa. Qof kastoo qur'aan aad barto, qof kastoo xadiis aad barto, qur'aanka Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: man callama aaya falahu thawaabu ajriha ma tuliyat. Qofka hal aayad qof bara, man callama aayatan, hal aayad qofka qof bara, falahu thawaabu ajriha, abaalmarinta ajarkeeda ayuu helayaa, maa tuliyat, inta aayadda la akhriyayo. Tasawur iminka waxaad suuraysataa qof inaad qur-aanka aad u bilowdo, aad u dhamayso qur-aankii, maasha Allah u bartay, hadhow isagii wuxuu sii noqday macallin, 10 qof oo kale ayuu isna usii dhameeyey qur-aanka. Ayib, isagii wuu ku xisaabsan yahay sheerkaaga, soo ma? Ayib, 10-ka kalena ugee, waa imisa? Waa 11. 10-kii shan ka mid ah ayaa waxay noqdeen iyaguna mucallimiin, mid walba wuxuu wax sii baray 10, soo ma? 50 bay halkaasi sii noqotay, way sii socotaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Sidaa awgeed qofka caalimka cilmi Ilaahay subxana wa tacala uu baraa wuxuu ku jiraa fii khayrin wa sharafin cadiim. Daqiiqad walba waxaynu rajaynaynaa ana bacd ahli ilcilm, culimada qaarkood, daqiiqad walba in fii miisaani alxasanaat Ilahay subxana wa tacala uu qoray ajar iyo khayr iyo wanaag. Wa hada tawfiiq min Allah, tawfiiqda Ilahay ma bixiyo subxana wa tacala. Laakiin qofkii dadaale u shaqaysta biidni illahi caza wajal wax ka mid ah waa helaya fadligaa iyo khayrka. Wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi xayaatu lqalbi cilmun faqtanimhu. Qalbiga noloshiisu waa cilmi. Ma doonaysaa qalbigaagu inuu noolaado oo qalbi meyda qalbigaagu aanu noqon? Xayaatu lqalbi cilmun, nolosha qalbigu waa cilmi ee faqtanimhu, waxa weeye ka faa'iidayso, ka qaniimayso. Wa mowtu lqalbi jahlun fajtanibhu, qalbiguna wuxuu ku dhintaa jahliga ayuu ku dhintaa, fajtanibhu, ka fogow. Waqiila waxaa la yidhi alcilmu taajun lilfataa Waalcaqlu tawqun min dahab, waalcilmu nuurun yultadaa, waljahlu naarun taltahib. Alcilmu taajun lilfataa, cilmigu qofka wiilka ah ee wax baranaya ama inanka taaj buu u yahay, taaj. Waalcaqlu tawqun min dahab, caqliguna waxa uu yahay tawq, yani tawq wax kasta oo qofka koobaaba. Marka maalan hadda silsiladda oo kale, silsiladda maalan dumarku ay xidhaan oo kale, tawq baa la yidhaha. Marka tawq yani kullu ma axaata bishayin, wax kastoo wax koobaaba baa la yidhaha tawq. Waalcaqlu tawqun min dahab, caqliguna waxuu ka dhigan yahay sidii waxaa qofka koobaabaya ama silsiladaasoo kale ee dahabka ah ayaa uu ka dhigay. Marka cilmiga waa taaj, caqligana muxuu noqday sidaa silsiladda dahabka ee dumarku ay xidhan yihiin oo kale. Waalcilmu nuurun yultabaa, cilmiguna waa nuur yultabaa. Marka ataladii waxaa loo isticmaala wuxuu markuu baxayo, marka waa nuur iftiimayo oo baxayo weeyaan. Waljahlu naarun, jahliguna waa naar taltahib, qofka gubaysa. Marka nuur iyo naar baa jahliga iyo cilmigu ay kala yihiin. Marka waxaynu dooranaa kee, nuurka mise naarta? Nuurka dee. Nasal Allah tabaraka watacala an yajcalna min ahlihi. Wa anshadanii buu yiri Shaykhulislaam Burhaanuddiin, sheekhiisa aad buu sheikhu maasha Allah wax badan uga soo naqliyey. Waxaana ay ku tusinaysaa fadliga iyo cilmiga ay leedahay qofku inuu cilmiga mashaayikhdiisa iyo culimmadiisa uu tiriyo. Waxaa la yidhaha kitaabkan Tuxfatul Atfaalka waxyaalaha Ilaahay subxana watacala uu ku barakeeyey waxaa ka mid ah in uu markuu awalka muqadimada tilmaamayey uu yiri: can shaykhina almiihiyi dilkamaali, kitaabkayga waxaan ku sheegi doono oo dhan sheekhaygii Miihi la odhan jiray, Almiihi ee weliba kamaalka iyo dhammaystirka u saaxiibka ah ayaa waxaan aan soo wadaba iskaleba. Ilaahay subxana watacala kitaabka waa barakeeyey Tuxfatul Atfaal, baraka ayaa Ilahay subxana watacala u dhex dhigay. Marka barakada cilmiga waxaa ka mid ah qofku inuu sheekhiga uu wax ka barto iyo mashaayikhdiisa inuu cilmiga u nisbeeyo. Taasaa Ilahay subxana watacala qofka cilmigiisa uu ku barakeynaya. Waalcilmu minhu xaqaa'iq wa minhu suwar. Cilmigu waxa uu leeyahay xaqaa'iq buu leeyahay. Xaqaa'iqda maxay? Waa waxyaalaha dhabta ah ee yani xaqiiqada cilmiga iyo midhaha qofku marka uu gaaray. Waxaa kaloo cilmigu leeyahay suwar iyo waxa weeye suurado iyo sawiro ayuu leeyahay cilmigu. Marka min xaqaa'iq alcilmi waxaa ka mid ah faa'iidada qofka aad ka faa'iido inaad u nisbayso, aad tirahdo hebel baan ka faa'iiday, khusuusan wixii nafiisa ama fawaa'idda qaaliga oo kale. Ama fawaa'idda iska macruufka ee cid walba ay taqaano ama aan u baahnayn baxthi badan ee dad badan ay sheegaan oo kale, haadii waxaa la yidhaha faa'ida mushtaraka. Laakiin fawaa'idda wixii nafiisa waa in adigu aanan isu tiirino ama wixii taxriir u baahan adigu aan anaa waxaan sameeyey ama adiga aan lagu fahmin yaa tira hebel baa iska leh. Waxay ka mid tahay min barakati alcilm, waxaana ka mid tahay min xaqiiqati alcilm. Wa min suwar alcilmi waxaa ka mid ah suuradaha cilmiga iyo muuqaalada cilmigu uu leeyahay laakiin aan saxda ahayn. Waxyaalaha dadkaas tusaale ahaan maalan ahlucilmiga iyo mashaayikhda inaad adigu isu tiiriso, aad iska dhigto annaka abuuha wa ummuha, inaad adigu waxan aabbiyo hooyo baad u tahay. Barakada cilmiga laakiin maxay ku jirtaa? Faa'iidada noocaas sheekh hebel baa sheegay, taana waxaa sheegay sheikhuna fulaan, tanna imaam hebel baa sheegay. Waxay ka mid tahay min barakati alcilm. Cilmigaaguna ku barakoobaya, barakana Ilahay waa ku dhigaya. Wa anshadanii shaykhu lislaam Burhaanudiin raximah llah: id ilcilmu aclaa rutbatan fi lmaraatibi wamin duunihi cizu lculaa fi lmawaakib. Id ilcilmu, nusa qaar mala waxa ku dhacay ya dulcilmi, soo maha? Taasaad moodaa inay habboon tahay. Dulcilmi, saaxibulcilmigu, qofka cilmiga u saaxiibka, aclaa rutbatan fi lmaraatibi, maraatib iyo darajooyin adduun haddaynu eegno isaga ayaa sarreeya, kaa cilmiga baranaya ayaa sarreeya. Wa min duunihi cizu lculaa fi lmawaakibi, wa min duunihi cizu lculaa fi lmawaakib. Wa min duunihi, qofkaa cilmiga baranaya waxaa ka hooseeya cizu lculaa, sharaf kasta iyo cizi kasta oo la gaaro, fi lmawaakibi, mawaakibta. Almawaakib waa maxay? Waxyaalahan almawkib ku noqonaya af Soomaaliya xasuusiya ya yani calaa kulli xaal mawkibka maalan inta badan waxaa loo isticmaalaa tusaalahaan marka la gelbinayo madaxda iyo wasiirada iyo baabuurtan isbarbar yaaca iyo howlahan, ma garanaysa Somalia ku noqonaya. Ayib, intuu kale marka waay almawaakib calaa kulli xaal xafalaadka iyo meelaha dadku mujtamaca dadku ay isugu imanayaan, cizi kasta iyo sharaf kasta oo jirta waxaa ka sarreeya maxay? Cilmiga ayaa ka sarreeya. Kaa cilmiga gaadhay baa ka sarreeya. Kan mawaakibta iyo xafladaha iyo garanaysaa iyo soo dhoweynta iyo howlaha noocana way ka hooseysaa. Ya wafdiyan miya almawaakib? Mawkib, axsanta, waa wafdigi weeyaan. Wa min duunihi, cilmiga waxaa ka hooseeya cizu lculaa, sharaf kasta oo sare oo qofku uu ku helo, fi lmawaakib, wafdiyada. Marka wafdi baa halkan hogaaminayo oo wafdiyada dee ya wadinka arkay dee sharafta ay leedahay adduunka marka la eego, de roog cas baa qofka loo dhigaayo, hawlo oo waxbaa jiro. Marka roogga cas, roog kastoo cas oo la dhigo waxaa ka sarreeya uu sheekhu ku leeyahay cilmiga. Kaa cilmiga leh Iska halkaa ma garanaysaa, waxa weye kitaabka ku akhri ama darsiga ku akhri, ummadda hagaya ee wax u sheegaya ee qaala Allahu iyo qaala rasuulullah, wa hada muwaqic can illah, kaas Ilahay wax ka saxiixaya. Ya hada yuwaqicu can rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ibn Alqayim waxaa la yidhaha Aclaamu Almuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin. Aadaabta looga baahan yahay iyo macaalimta iyo qawaacidda almuwaqiciin, kuwa wax ka saxiixa can rabbi alcaalamiin, Ilahay baad wax ka saxiixaysaa. Fatwadu waa maxay? Waa tawqiic can illah subxana wa tacala. Wuxuu yihi fadulcilmi yabqaa cizuhu mutadaacifan. Fadulcilmi, qofka cilmiga leh, yabqaa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisu waxay hadhaa mutadaacifan, iyadoo marba sii koraysa, oo marba cilmigii waxa weeyaan cizigiisii marba uu sii kordhaa oo fadligiisi marba uu sii ziyaadaa, mid waxa weeyaan dunyawiya iyo mid ukhrawiyaba. Waduljahli, qofka jaahilka ah ee jahliga u saaxiibka ama saaxiibuljahliguna, bacda almowti, marka uu dhinto, taxta atayaaribi, ciiduhu ka hooseeya. Atayrab iyo atayaarib waa jamcu tayrab, marka min asmaa'i turaab ayay ka mid. Marka taxta atayaaribi, ka jaahilka markuu dhinto isagu ciiduu ka hooseeya, isagu wixiisu tirsiisan ma laha. Fahayhaata, fahayhaata, yani waxa fogaaday, yani oo kala fogaaday. Laa yarjuu madaahu man irtaqa, laa yarjuu ma rajeeyo, madaahu, yani tusaale ahaan almada waxaa la yidhaha waa yoolka ama waxa weeyaan waa mad albasar, mad albasar waa halka qofku waxa weeyaan ilka aragti qofku wax ka arko. Laa yarjuu madaahu, ilka aragtigiisa ma gaadho, yani darajadiisa ma gaadho, man irtaqaa, qofka sare u baxa. Qofka maanta isiraado cilmiga gaadh, waxa weeye sharaftiisa laguma gaadho buu leeyahay. Man irtaqaa, qofka sare ugu baxa, ruqiya waliyi lmulki waali lkataa'ibi, ruqiya sara u baxa, waliyi lmulki ay saaxibi lmulki, qof boqora boqortooyadii oo qofkaa boqorka oo sare u baxay oo dadka agtooda sharaf iyo sumcad ku yeeshay, waali lkataa'ibi, oo waali ama hogaaminaya. Kataa'ibta maxay? Waa ciidanka oo ciidamale oo ciidamo hogaaminayo oo boqor ah oo madaxweyne ama ahoo sharafta uu leeyahay, hayhaat, marnaba gaari maayo kaa wax weeyaan saaxibulcilmiga ah sharafta uu leeyahay. Saumlii calaykum bacda maa fiihi fasmacuu, waxaan idiin yeedhin doonaa fadliga cilmiga wax ka midee, bal hadda i dhegaysta. Fabii xasrun, waxaa igu sugan buu leeyahay agnaannimo. Alxasr waa marka qofku agnaan noqdo ama qofku hadli kari waayo, hadalkaa igu dhegay. Wuxuu leeyahay hadalkiibaa i qabsadayba. Can dikri kulli lmanaaqibi, manaaqibta cilmiga inaan ka hadlo oo aan ka sheekeeyo hadalkaaba igu dhegay oo hadal waxa uu leeyahay ma hadli karaba, waxaan sheegi karo ama aan ka warrami karo maaba. Huwa nuuru, cilmigu waa nuur, waa iftiin, kullu nuuri waa iftiin weliba dhammaystiran. Yahdi can ilcamaa, indhala'aanta ayuu waxa weeye wax ka taraa oo uu hanuuniyaa. Waduljahli, qofka jahligalana, saaxiibuljahliguna, mara dahri, weligiiba, kula dahri, mara dahri waa maxay? Kula dahri bayna alghayaahibi, waxa uu noqonayaa qof ku dhex jira mugdiyaal. Alghayaahib aldalaamu shadiid, waa mugdiga daran weeyaan. Huwa dirwatu shamaau taxmii man iltajaa ilayha. Huwa dirwatu waa baarka ugu sarreeya, ashamaa ee ugu sarreeya iftiimaya, taxmii baarkaas ugu sarreeya oo taxmii ilaalinaysa, man iltajaa ilayha, qofka waxa weeyaan xaggeeda u ciirsada. Cilmigu waxa uu ka dhigan yahay sida dirwada ugu sarraysa ee qofkii xaggeeda qabtaa ilaalinaysa. Wayamshi aaminan fi nawaa'ibi, waxa uu noqonayaa qofka cilmiga leh qof aamin ah oo ku dhex soconaya amni iyo amaan, fi nawaa'ibi ay fi lmasaa'ib, marka musiibooyinku ay imaadaan iyo dhibaatooyinku ay imaadaan, qof aamin oo amni iyo amaan ku dhex jira buu noqonaya. Bihi yuntajaa, bihi yuntajaa wannaasu fii ghafalaatihim, cilmiga ayaa lagu badbaadaa iyaga oo dadku ay ku jiraan qafladooyinka iyo waxa weeyaan qaflad ay ku dhex jiraan. Bihi yurtajaa, cilmiga sababtiisa ayaa wax lagu rajeeyaa. Waaruuxu bayna ataraa'ibi, iyada oo naftu kalxamaha ay iska gurayso oo qofkii naftiisi qofkii uu nafbaxayo, cilmiga ayuu qofku ku rajeynaya khayr iyo wanaag qofku inuu helo. Bihi yashfacu linsaanu man raaxa caasiyan, cilmiga sababtiisa ayaa qofku shaafic iyo shafeeco qaad uu u noqdaa, man raaxa caasiyan, qofka noqday qof caasiya, ilaa daraki niiraani, oo loo kaxeeyo. Tusaale ahaan darak waa maxay? Waa darajaadka hoose weeyaan. Daraka niiraan waxa weeyaan waa darakaadka naarta ee hooseysa. Shari alcawaaqibi, oo waxyaalo cawaaqiba ama cidhib dambeed ka ugu xumaaday ah. Yani wuxuu sheikhu u jeedaa cilmigu sababtiisu qofku uga shafeeco qaadaa qof mutaystay naarta Ilaahay subxana wa tacaala oo la yidhi waa ahlu naar oo darakaadka naarta ayuu gelayaa, qof cilmilabaa u shafeeco qaada.
Yani wuxuu uga jeedaa un xadiiskii ay ku soo arortay muminiintu inay shafeeco qaadayaan. Dee muminiinta dadka ugu mudana Ilaahay uu sii sarraysiiyey, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka ahlulcilmiga ah inuu Ilaahay darajaad kasii sarraysiiyey muminiinta kale caamada ah. Marka haddii la yidhi muminiin baa shafeeco qaadaysa, cidda ugu horreysa muminiinta shafeeco qaadaysa ee ugu shafeecada badan waxay noqonayaan ahlulcilmiga. Marka ahlulcilmigii cilmigooda ayay ku shafeeco qaadayaan, qof naar mutaystay walciyaadu billah bay uga shafeeco qaadayaan naarta. Faman raamahu ay man qasadahu, qofka cilmiga u qasdiya, raama almaraatiba kullaha, darajooyin oo dhan ayuu qofkaasi doona inuu gaadho. Waman xaazahu, qofka cilmiga ururiyaana, ay man jamacahu, qofka cilmiga jamciye ee Ilaahay uu u kulmiyaana, qad xaaza kula almataalibi, wax kasta oo la dalbo oo wanaagsan kaasi waa koobsaday. Huwa almansibu alcaali, waa mansib sare. Yaa saaxiba alxija, yaa saaxiba alcaql, kaaga caqliga low, cilmigu waa mansib iyo darajo aad u sarraysa. Idaa niltahu, haddaad gaadho, hawwin bifawti almanaasibi, hawwin waxaad fudaydsataa, bifawti almanaasibi, xilalka ku dhaafay iyo darajooyinka aad weyday ee kaa maqan. Waxa weeyaan yani hawwin naftaada waxa ugu sheekay, waxaad tiraa war cilmi baad heshay, maxaad wax ku falaysaa, maxaa kaa maqanba? Fain faataka addunyaa wa tiibu naciimiha, haddii adduunyu ay ku dhaafto, nolol wanaagsanoo adduun ku jirana hadday ku dhaafto, oo shaqooyin ay ku dhaafaan, oo ma garanaysaaye adduun meel maraya ku dhaafo, oo xilal la kala qaybsanaya ay ku dhaafto, oo faqamid, indhaha isku qabo, fa ina alcilma khayru lmawaahibi. Ha u fiirsano, waxaa eegin, waayo cilmiga ayaa wax la bixiyo ugu sarreeyo, ugu sharaf badan. Abyaadan ma aragtaan say cilmiga ay ugu dhiirigelinayaan? Waa la yaab weeyaan, hadi alabyaat cajab, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wa unshidtu libacdihim, wuxuu ihi waxaa la ii tiriyey ama la igu geeraara: idaa ma ctaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazi, fakam tiibin yafuuxu laa kamiskin, wakam tayrin yatiiru walaa kabaazi. Idaa ma ctaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazi, fakam tiibin yafuuxu walaa kamiskin. Wow, halkaa ka dhacay si wasnigu toosmo. Fakam tiibin yafuuxu walaa kamiskin, wakam tayrin yatiiru walaa kabaazi. Idaa ma ctaza, idaa ma, idaa iyo ma hadday israacaan, ahlucilmigu waxay yidhahdaan he ya maxaa zaa'ida? Maada mise idaada? Ayib, yaa taaliban khud faa'ida, maa bacda ida zaa'ida. Yaa taaliban khud faa'ida, maa bacda ida zaa'ida. Maa oo idaa ay ka dambayso waa zaa'id weeyaan. Maadu intee waxay u timaadaa macno ma haysaan? Ya abyaadda, aywa, hala Sacad ya sheekh, ma haysaa beytka? Aywa, شطر haysaa Cadnaan. Aywa, ziida ظرفا ومصدرا، ما شاء الله. ستفهم شرط الوصل فأعجب لنكرها، بكف ونفي زيد ظرفا ومصدرا. محامل ما عشر إذا ما رمت عدها، فحافظ على بيت شهير تقرر. Waxaa kaloo loo soo naqliyay faxaafid calaa beytin saliimin min ashicri. Ayib, 10 macne markaa ay usoo aroortaa. Marka waxaa ka mid a maadu inay mar noqoto zaa'ida. Marka waxaa ka mid a xaaladdan soo maaha, idaa ma ctaza, ay ida ctaza, may ku soo aroortay Qur-aanka idaa iyo maa isku xiga ku haysaan fi lqur'aan? Ma lahayaan. Waidaa maa gadibuuhum yakfiruun, soo maa? Idaa ma ctaza duu cilmin, haddii mid cilmi leh uu ku faano, bicilmin, cilmi hadduu ku faano, facilmu lfiqhi awlaa biictizaazi, cilmiga fiqiga ayaa mudan in wax lagu faano. Ya hadduu mid cilmi leh uu doonay cilmigiisa inuu ku faano, cilmiga fiqigaa mudan in lagu faano. Fakam tiibin yafuuxu walaa ka miskin, alla fara badanaa cadar waxaa soo kamkama, walaa ka miskin, laakiin miski wax lamid ma jiraan. Cadarada dadku ay soo marsadaan waa wax wada udgoon buu ku leeyahay, laakiin walaa ka miskin, miski laakiin wax la midi ma jiraan. Miski markaad soo marsato, maasha Allah caleyk. Wa kam tayrin yatiiru, alla fara badanaa shimbiro waxa duula. Wa kam tayrin, fara badanaa inta shimbir, yatiiru duula, walaa ka baazi, laakiin shimbirka baazi la yidhahdo wax la midi ma jiraan. Shimbir caana bay yidhahdeen, Allahu aclam, ma naqaan inagu. Marka wuxuu ku leeyahay alla waxa cadar soo kamkamaa badanaa, laakiin miski wax lamidi ma jiraan. Alla shimbiro waxa duulana badanaa, laakiin sida baas u duulo wax u duulaa ma jiraan.
Muxuu uga jeedaa markaa sharafta cilmiga fiqiga? Marka si guud fadliga uu leeyahay cilmigu, cilmiga fiqiguna waa cilmu alxalaal walxaraam. Fiqigana maqsuudka ama hore waxaa inoo soo marayba, hore waxaa inoo soo maray ana culamaa asalaf inay u yaqaaneen fiqi, in ay u yaqaaneen maxay? Cilmiga diinka o dhan. Waxaa soo gelaya alfiqhu alakbar walasghar, cilmigii caqiidadii iyo cilmigii waxa weye fiqiga ahaa, cilmu alxalaal walxaraam. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqigaa nabigu wuxuu uga jeeday alayhi salatu wasalam diinka o dhammaystiran buu nabigu uga jeeday sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Cilmiga weliba alxalaal walxaraam isaguna de waa cilmi sii mudanba, taalib cilmigu inuu cilmigaa isna aqoon uu yeesho, oo cala aqali markay ugu yartay Abu Shujaaca qofku si fiican u dabdiyo masaa-ishiisa iyo waxa weeyaan suwarkiisa iyo waxa ku dhex sugan, waxa weeyaan waa aqalu lcilmi, inta ugu kooban weeyaan ay tahay inuu qofku matniga Abu Shujaaca qofku si fiican u dabdiyo. Wa unshidtu aydan libacdihim. Marka xagga marka loo jeedo culumta ahlulcilmigu way baratamaano, koox walba cilmigeeda ayay yidhahdaan kaasaa ugu wanaagsan. Hadda waa kan fiqiga. Naxwuna muxuu yihi? Wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Muxuu fahmaysa? Wuxuu fahmay baa naxwo waa danaad baran buu kuleeyahy. Marka waana runtii oo dee cilmiga naxwuhu isna dee qiimo badan buu leeyahy, waana cilmin ka mida min culuumi alwasaa'il. Marka tafsiirkii, ma garanaysaa, waxa weye qur'aankii ama xagga qiraa'aadkii ama koox walba cilmigooda, laakiin shaki ma lahaana cilmi alfiqhi inuu ku jiro min afdal alculuum oo ay tahay qofku inuu ku dadaalo. Haddii qofku aanu baranna in naqsi fara badan qofku uu ku sugan yahay, wax fara badan qofka ay ka sii yihiin. Wuxuu uhi unshidtu aydan libacdihim alfiqhu anfasu shayin anta daakhiruhu. Fiqigu wax aad kaydsato, daakhir, wax aad kaydsato waa waxa ugu nafiisan ee ugu qiimaha badan leh ayuu ku jiraa fiqigu. Man yadrus ilfiqha lam tadrus mafaakhiruh. Qofka fiqi bartaa, hadda u fiirsada halkaa, man yadrus ilfiqha, qofka fiqi bartaa ee fiqhi dhigtaa, lam tadrus ma baaligarowdo, mafaakhiruhu sharaftiisu. Darasa waxa loo isticmaala laba macne: darasa wuu dhigta oo wuu barta, iyo darasa wixii wuu baaba'ay oo wuu baaligaroobay. Waataa uu akhriyay Ibnu Caamir fi qowlihi tacaala waliyaquuluu darasat wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasat walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Waliyaquuluu darasat, darasat waa maxay? Way baaligarowday. Wakadalika ayضا fi qowlihi tacala fakhalafa min bacdihim khalfu warithuu lkitaaba yakhuduna carada hada aladna wayaquluuna sayukfaru lana wain yatim caradu mithlu yakhud alam yakhud calayhim kitaaba yaqulu ala allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih, wadarasuu ma fiih. Marka bacd tafaasiir waxaan filayaa wadarasuu ma fiih yani inay ka tageen ama wixii ay ilaaween oo kale ama wahaakada, yutaakad min hada, waa la hubsanaya tan, lakin taa hore waa sax. Ayib, wuxuu man yadrus ilfiqa, qofka fiqi diraaseeya, lam tadrus mafaakhiruh, sharaftiisu ma dhammaato, ma baaligarowdo. Mafaakhirta waxyaalaha qofku uu ku faano, almafaakhir waxyaalaha qofku uu ku faano, waxyaalahaasi ma baaba'aan oo ma baaligaroobaan. Fajhad linafsika maa asbaxta tajhaluhu. Fajhad linafsika, naftaada u dadaal, maa asbaxta tajhaluhu, waxaad ka jaahil tahay, wax aad ka jaahil tahay. Fajhad linafsika maa anta jaahiluhu. Ya sheekh, ma maqlayo. Axsant, axsant, baarak Allah fiik. Xadiidkii Xudayfa radi allahu anhu ardaa ee tilmaamayey yadrusu lislaamu aakhiru zamaanka in islaamku uu wax weeyaan uu yaraan doono oo uu baaligaroobi doono oo u baahnaan doono maxay? In boorka laga tumo. Yadrusu lislaamu ila aakhirihi, nabigu alayh salatu wasalam xadiiska weri. Marka yadrusu lislaam looma jeedo islaamka ayaa wax baranaya ama wax dhigan, la, yadrusu lislaam yani yablaa, yablaa alislaam, islaamku wuu baaligaroobi doonaa. Ayib, fajhad linafsika maa asbaxta tajhaluhu, naftaada u dadaal oo waxaad naftaada aad ugu dadaashaa waxaad ka jaahil tahay in aad ka jaahil saarto. Faawalu lcilmi iqbaalun wa aakhiruhu, cilmiga waxaa ugu horeeya uguna dambeeya waa iqbaal, qofku cilmiga usoo jeesto oo waxa weeyaan qofku. Ayib, wakafaa biladati alcilmi, waxaa ku filan buu yihi ladada cilmiga, macaanka cilmiga, walfiqhi iyo macaanka fiqiga, walfahmi iyo macaanka fahmiga uu leeyahay, daaciyan qofka inuu ugu baaqo, wa baacihan iyo qofka inuu ku dhiirigeliyo, lilcaaqili qofka caaqilka ah. Intaasaa ugu filanba macaanka cilmigu leeyahy. Iminka mas'ale aanad hore aanad u fahmin markaad fahanto ladada ay leedahay. Sheekh alimaam Ibn Qayim raxmatullah aleyh masaa-isha qaarkood kitaabkiisa waxaan filayaa fi Tariiq alhijratayn, Tariiq alhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, waxaan filayaa inuu kitaabka ahaa, mas'aluu soo mara, markaasuu yiri wahadihi wallahi min almuraqisaat. Almuraqisaat ish macnaha? Macnaheeda maxay? Ya raqaskoo maxay?
Waa ciyaartii, soo maa? Wuxuu masaladani qofku darabka iyo nashwada iyo macaanka qofku uu dareemayo, qofku inuu yani maxaynu ku cabirnaa, yani isruux oo kale miyaynu dhahnaa, raqs ya maxaynu odhanaa? War jaaska ka daayo, war jaasku ma dhowe ya, waa murqaankii un. Adigu waxaad tirahdaa un sida dadku raynrayn iyo farxad iyo muraqisaat. Masaa'isha qaarkood markaad qorto baad qalinka dhulka ku dhufanaysa, marba hareeraha egeegaysa, markaasaad marba istaagaysa. Xaafadina waxa laga yaaba inaan ogeynba waxaanaad waddo. Haddaad u sheegto tira masalo noocaasaan kala jara, waxay ku leeyihiin, maxaa kaas, maxaa kugu dhacay maanta? Laakiin wallahi alcilmu lahu ladda, wallahi alcilmu lahu ladda, ikhwaani. Masaa'isha qaarkood markaad taxriiriso ama meel aad gaadho ama nas aad doonaysay aad hesho, aad ku guulaysato, yani waxaad dareemaysaa nashwo aan caadi ahayn iyo farxad aan caadi ahayn. Masaa'isha qaarkood farxaddeeda waxa laga hurdada wallahi in ay kaa tagsiiso ood istiraado seexo, aad seexan kari weydo, galgalato dhinaca naskii baad marba soo xasuusanaysa, maxaa siya yani subxaana Allah, nasal Allah min fadlihi. Marka wuxuu yihi waxaa qofka ugu filan ladada cilmiga, macaanka cilmigu leeyahay iyo macaanka fiqigu leeyahay iyo macaanka fahamku leeyahay ayaa qofka caaqilka ah ugu filan qofka inuu ku dhiirigeliso cilmiga. Waqad yatawalladu lkasal, wuxuu sheikhu dib ugu noqday kasalkii iyo daalkii iyo cuntooyinkii iyo howluhu sheikhu halkan uu geli doonaa. Waqad yatawalladu lkasalu min kathrati albalgam walrutubaat. Kasalku iyo wahsadka iyo caajisku waxa uu ka imaadaa min kathrati albalgam. Balqamku waa rutubaadka, waxyaalaha jirka ku jira ee ka dhasha cuntooyinka iyo waxyaalaha noocaas. Marka balqamku waxyaalaha rutubaadka ama maalan waxyaalaha qoyaanka jirka ku jira inuu qofku u badsado iyo rutubaadka, biyo badan iyo cunto badan iyo waxyaalahaas, qof waxa ay keenaysa iyaduna kasal. Wa dariiqu taqliilihi, balqamka iyo waxyaalaha rutubaadka qoyan ee jirka ku jira waxaa loo yarayn karaa taqliilu tacaam, cuntada oo qofku uu khafiifiyo. Qiila waxaa la ittafaqa 70 nabiyan calayhim salaatu wasalam, 70 nebi baa waxay isku waafaqeen, 70 nebi, calaa ana kathrata nisyaani ilowga badani kathratu lbalgam, calaa ana kathrata nisyaani ya tabiiban, maxaa idin qoran? Calaa ana kathrata nisyaani min kathrati ha min baa idin qoran, aniga mintii baa ka tagay tabca tacbaana wey sheekh hadi tabca, allahu mustacaan. Calaa ana kathrata nisyaani ilowga badani inay ka mid tahay min kathrati albalgam, cuntooyinka qofku badsanaya. Balqamku waa maxay? Waa rutubaadka iyo waxyaalaha qoyana jirka ku jira. Wa kathratu lbalgamna inay ka timaado min kathrati shurbi ilmaa, biyaha qofku uu badsado. Kathratu shurbi ilmaana waxay ka timaadaa min kathrati alakli, cuntada badan. Cuntada badnaa waxay u baahan tahay wax dee lagu raseeyo dee, soo maaha? In raseeyo u baahan tahay dee. Marka raseyntii waxa lagu raseynaya waa biyo badan. Waalkhubsu alyaabisu, roodhiga ama rootiga wuxuu yihi qalalan ama khubuska yaabiska qalalan, yaqtacu lbalgama, wuxuu gooyaa balqamka iyo waxyaalaha rutubaadka qoyaanka jirka ku jira. Wakadalika aklu zabiibi cala riiq, qofku inuu sabiibta uu cuno cala riiq. Riiq waxa la yidhahdaa waxa ugu horeeya qofku ma garanaysa candhuftiisa qofka raaca, marka qofku soo seexde uu soo kaco, cala riiq waxa candhufta raaca ee waxa ugu horeeya qofku uu cuno ayaa la yidhahdaa cala riiq. Sidaa awgeed waxyaalaha aadka lagu nastay waxaa ka mid ah malabka oo kale, waxaa la yidhahdaa cala riiq. Qofku subax markuu soo kaco kale waa inuu laba malqacdood oo kale qofku waxa weeyaan cala riiq qofku uu cuno ama uu cabo oo malaba. Marka wuxuu yihi zabiibtana qofku inuu cuno cala riiq oo candhuftiisa qofku uu raaciyo oo waqtigaa markuu soo kaco. Walaa yukthiru minhu, yaanu farabadsan zabiibta, xataa laa yaxtaaja ilaa shurbi ilmaa, saanu dee u baahan balqamkii hawlihii kicinaya biyihii qofku inaanu badsantay oo fayasiid albalqam, balqamki uu ziyaado. Wasiwaaku yuqalilu lbalqama, cadaygu waxa uu isna uu yareeyaa balqamka, waxyaalaha rutubaadka jirka ku jira. Wayaziidu fi lxifdi walfasaaxati, waxa kale uu kordhiyaa xifdiga iyo fasaaxada iyo aftahanimada cadaygu. Fainahu sunnatun saniya, waa sunno dee sugan oo saniya bimacnaa caaliya, waa sunno waxa weeyaan sarrayso oo dee ka sugan nabigeena sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Yaziidu fi thawaabi salaati, haddii qofku uu cadaydo marka uu gelayo salaada ajarka uu ka helaya waa badnaanaya. Wa qiraa'ati alqur'aan, marka qofku qur'aanka akhriyayo inuu cadaydo. Wakadalika alqay'u yuqalilu lbalgam, qofku inuu soo celiyo cuntadii oo matago waxyaalaha yareeya bay ka mid tahay buu kuleeyahay albalgam walrutubaat, balqamka iyo rutubaadka iyo waxyaalaha qoyana jirka ku jira. Wa ariiqu taqliili alakli, cuntada qofku waxa uu u yarayn karaa alta'amul, qofku inuu u fiirsado fii manaafici qilati alakl. Hadduu qofku cuntadiisa u yaraysto muxuu ka dheefayaa? Wahiya sixatu, in qofku caafimaad ka helo, walcifatu, dhowrsooni qofku inuu ka helo oo cuntadii fara badnaa ee qofku cunayo qofku ka dhowrsoonaado. Aliithaar, doorbidis, qofku cid kale waxa weeyaan cuntadii uu daayo oo waxyaalaha ama qof miskiinoo baahan uu siiyo cuntadii, waxyaalaha noocaas ah qofka ayuu ka helaya.
Waqiila waxa fii dami kathrati alakli, iyadoo cuntada badan la dhaleceynayo, facaarun uma caarun uma caarun shiqaa'u lmar'i min ajli acaami. Facaarun wuxuu ku leeyahy waxa ceeba, uma caarun haddana ceeba, uma caarun haddana ceeba, shaqaa'u lmar'i, qofku inuu u khasaaro, min ajli acaami, cunto darteed qofku inuu u khasaaro ayaa ceeba. Marka dee waxyaalo badan baa beydka soo gudagelaya, laakiin maalan waxaa ka mid ah waxyaalaha caarka ama keena wixii la mid ah in qofka loo arko qofka inuu yahay qof cunto badan ama aljashac, damac fara badan uu ku jiro. Waa kii lahaa ninkii la odhan jiray saaxibu laamiya, xasuusiya muxuu ah, Shanfara: wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ajshacu lqawmi acjalu. Wuxuu yidhi cuntada marka gacmaha lagu taago uri, marka cuntada laisu yimaada buu la wada fadhiisto, sixinkii cuntadii lasoo dhigo, wuxuu war ninkayga nin xariifa banahay buuri, anigu weligii wuxuu ma degdega buuri. Wain muddat ilaydi ila zaadi, gacanta marka loo taaga buu kuleeyahay cuntada ee raggu ay nin walba intuu soo ordadna is idhaahdo xantobo weyn qaad, wuxuu anigu aayar tartiibtayda qon yar baan isaga wuxuu yidhi sugaayo. Wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim, ma degdego. Waayo maxaa dhacay buuri? Id ajshacu lqawmi, ka ugu damaaci badan ayaa acjalu ugu degdeg badan buuri. Marka inaad hawsha inaad in yar dib u dhigto. Abyaadda wuxuu ku jiraa shawaahidda uu soo qaato Ibnu Caqiilku markuu maraya hadalka Ibnu Malik: wabacda ma walaysa jara bal khabar, wabacda ma walaysa jara bal, in khabarkii kaana ba la gelin karo. Lam akun biacjalihim, asalku waxaa lam akun acjalahum, lam akun acjalahum, marka ba in la gelin karo. Marka ashaahid waxyaalaha carabtu ay jecleed bay ay ka mid ahayd. Abyaadda noocaasoo kalea waxaa ku sugan makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teedii wanaagsanayd iyo wixii la mida. Waxaa ku sugan runtii aad iyo aad karam badan, inkastoo waxyaalaha qaarkood uu sheegay ay tahay walaa jubbaa inakaha muribin bicirsihi yutaalicuhaa fi sha'nihi kayfa yafcal. Wuxuu nin doqona ma ihi. Shanfara wuxuu ahaa nin la yaab leh, markaad qisadiisa aad arki doontaan, laakiin wuxuu ma ihi nin anigu fulay ah buuri. Walaa jubbaain akha, doqon ah, muribin bicirsihi, cirsigiisa, caruuskiisa iyo gabadhiisa iskala joogo oo iskala fadhiyo oo yutaalicuhaa fi sha'nihi kayfa yafcalu, marba la tashanaya, saaka talow maxaynu qabanaa, talow saaka maxaa inoo tala cid iyo cirsiya. Wuxuu ma ihi buuri, anigu nin baan ahay buuri sheekh, waxay aniga iga soo goodashe, waxba xaaska kama wargeliyo. Laakiin dee taas may waafaqsantay sunnada. La garana qisadii Umu Salama soo maaha, radi Allahu anha ardaa, iyo nabigu inuu la tashtay calayhi salaatu wasalaam, caaqiladna ahayd, kadalika aydan Khadiija radi Allahu anha ardaa. Marka cala kulli xaal, ayib. وعن النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة يبغضهم الله تعالى من غير جرم: الأكول والبخول والمتكبر. على كل حال أحاديث horta kitaabka ku jira, qaacida guud, axaadiista kitaabka ku jira hawl badan baa ku sugan sheekh. Axaadiista kitaabka ku jira sheekh wax badan oo ka mid ah wax suganba maahaba. Axaadiis waxa weeyaan sugan ama thaabit can nabi alayhi salatu wasalaam ama wax nabiga loo nisbayn karo maaha. Waxaana ku tusinaysaa faa'iidada ay leedahay cilmiga xadiiska in lagu dadaalo oo la barto, oo qofkii waxa weeye xataa yumayiz bayna asaxiix wasaqiim, qofki inuu kala sooco wixii saxda iyo wixii waxa weeye qaldan. Marka axaadiis fara badan uu sheekhu ku leeyahay can nabiy aw yurwi can nabiy aw nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam qaala nabiy, wax jira maaha sheekh. Marka calaa kulli axaadiista noocaasa waa inuu qofku in badan ma garanaysa. Marka wuxuu yihi saddex buu Ilaahay subxana wa tacala u necib yahay. Akuulka, qofka cuntada badan, eesh dembuhu? Haddii waxa weeyaan isagii uu sidaa noqdo, dee waxa weeyaan waa inoo socotaa horta meel in la ciqaabayo, hawl baa iman doonta dambe. Laakiin haddii akligaas uu yahay akli xalaal ah, qofkuna uu bartay cuntadan badan, ma garanaysa aathaarta iyo waxyaalaha xunxuna ka tartiibsamayana, laakiin la yidhahdo Ilahay baa neceb, waxay u baahantay sheekh xadiis culus. Bakhiilka iyo mutakabirku isagu waa saxoo, dee bukhliga axaadiis kalaa kusoo aroray qofku inuu noqdo qof gacan adag. Bukhligu waa da sheekh, waa da. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoluu nabigu la kulmay alayhi salatu wasalaam, markaas wuxuu ku yidhi: "Sayidkiinu waa iyo?" Markaas waxay dhahdeen: "Hebel." Calaa anna nubakhiluhu, wuu fiican yahay laakiin wuu yaro gacan adag yahay. Xadiiska waxaa ku sugan: wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo xanuunka bakhiilnimada ka daran waa maxay? Xanuunka bakhiilnimo ka daran waa maxay? Marka qofku inuu bakhiil noqdo oo qofku waxa weeyaan gacantiisa la gacantii ma go'day oo waxa weeyaan waa hawl weeye sheekh ay tahay, waa dhaqan aad ay tahay qofku inuu ayib. Bukhligu marka waana dhaqan aan fiicnayn oo xun, Ilaahayna ma jecla subxana wa tacala. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. May kusoo arortay ha aayaddii ku jirtay fi suurati aladiina yabkhaluuna, nacam, aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli, soo maaha? Iyo bilbakhl, qiraat Xamsa walkisaa'i. Ayib, walmutakabir, qofku hadduu iskibriyo kaana Ilahay ma jecla subxana wa tacala, Ilahay waa necbiya, waa sax mutakabirka, waayo qofka mutakabirka Ilahay buu ku haystaa sifada, sifata takabur Ilahay bay u gaartay. Min asmaa Ilahi waxaa ka mid ah almutakabir.
Marka qofku hadduu iskibriyo, kaannahu yunaasicu Allah caza wajal, kaanama inuu Ilaahay uu ku haysto sifadiisa. Wاta'amulu fi madaari kathrati alakli, qofku waa inuu u fiirsado cuntada badan, alamraad, qofku wuxuu ka qaadaya xanuuno, miisaankaa badan, wa kalaalatu tabci, iyo fahamkiisa oo qofku waxa weeyaan yaraada, waayo kasal iyo cajzi iyo wahsad iyo duruustii cilmigii iyo dadaalkii iyo wax fara badan oo ay ahayd qofku inuu ku dadaalo ayaa qofku waxa weeyaan uu ka seexanaya, soo maaha? Waqiila waxaa la yidhi albitna tudhibu alfitna. Albitna, dharagga qofku dhargayo ee dadna marka dambe uu yeelanaya calool. Albitna tudhibu alfitna, waxay tegsiisaa waxa weeyaan fitnada. Fitnadu waa maxay? Waa inuu qofku noqdo qof waxa weeyaan fatiin ah oo nabiih oo aad u soo jeedo oo waxa weeyaan ijtihaadkii badnaa iyo dadaalkii iyo wixii la mid a, soo maaha? Marka albitna tudhibu alfitna waxaa la yidhahdaa, waxaa laga soo wariyaa bacdu saxaaba mitl Cumar bn Khataab, Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhu, leanno asbaabta ay leedahay waxaa ka mid a shibacu ama dharagu fahanku in uu yareeyo, dadaalkii badnaa ee qofku uu dadaalayay oo qofka hoos u dhacaya, caajis iyo wahsad badan oo cuntadu ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay shahwo, oo marka shahwadiisii qofka waxa weeyaan marka qofki halkuu cilmi ku mashquuli lahaa hawl kale ku mashquulaya, sheekh, hawl kale ku mashquulaya, wax kale ayuu farsamaynaya. Marka hawsha noocaas ah waxay u baahan tahay in cuntada la yareeyo, sheekh. Ayib, simanka ama waxa weeyaan cayilnaantu waxay ka mid ahayd waxyaalaha ahlucilmigu ay tilmaamaan. Ahlusunna maxaa la yidhi? Ahlusunna yadkuruuna maa lahum wama calayhim, saxiix. Alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh wuxuu yihi: maa ra'aytu caaqilan samiinan ila Muxamed bn Xasan, ila Maxamed bn Xasan Ashayba. Maxamed Xasan sheekh sheegnay waxaa kaana samiinan jiddan, aad buu u xoog weynaa sheekhu, u cayilnaa. Marka wuxuu yihi: maa ra'aytu caaqilan samiinan ila Maxamed bn Xasan. Anigu waxaan idhi low kaan Ashaafici fi hada alcasr wuxuu arki lahaa rag badan oo culimo ah وبحمد illah min haulaai alcuqalaa ka mid ah. Waxaa ku sugan fi saxiixi Muslim, waxaan filayaa Ibnu Cumar, Anas iyo Ibnu Cumar baa wax isdhaafsanaya. Marka Anas baa wuxuu weydiiyey su'aal radia allahu canhu ardaah, markaasaa dabadeetana tii buu ka jawaabay. Markaasaa wuxuu ku jawaabay Anas, waxa uu yihi: lastu can hada as'aluk. Su'aal witrida ku saabsan baan filaya, taa kumaan weydiinin, taa kumaan weydiin, yani su-aashii aan ku weydiiyey qaab kalaad uga, yani kaanama adigu un wax ku saabsan on ikhtilaaf ku saabsan xagga su-aashii. Markaasaa wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bin Cumar: innaka la dakhmun, nin adigu waxaa tahay cayilan, innaka la dakhm. Ibnu Xajar markuu halkaa marayo Fatxulbaariga wuxuu yidhahdaa fiihi ana asamiina waxa weeyaan in yani fitna, isagoo ka warramaya fahamka iyo fitnada wixii ku saabsan iyo wixii la mid a ayaa uu tilmaamay faa'iidada yutaakad yani min Fatx ilbaari. Marka cala kulli xaal albitna tudhibu alfitna waxaa loo jeedaa ghaaliban inta badan inuu waxa weeyaan, waayo waxa isla socda shibaca iyo kasal iyo daal iyo wahsad, laakiin waa laga yaaba maxay in la helo qof dee isagu dadaalayo oo dee isagu waxa weye jiddigii ijtihaadkii, laakiin in cuntada la yaraysto hadihi fiiha axaadiith kathiira. Allah caza wajal lama qaal fi lqur'aan: wakuluu washrabuu walaa eesh walaa tusrifuu, qofku inuu magaranaysaa cuntada uu yaraysto. Waxukiya can Jalinuus alxakiim, ninka xakiimka waxa laga soo wariyey buu yihi annahu qaal: alrumaanu naaficun kullu, rumaanku mar walba waxtar buu leeyahy, wasamaku daarun kullu, kalluunku laakiin weligiiba isaga dhibtiisu waa badantay kulahaa. Waqiila waxa la asamaku khayru min arumaan. Calaa kulli xaal kalluunka waynu naqaanaa faa'iidada uu leeyahay, iyo weliba dhakhaatiirtu sida ay ugu nasteexiyaan in badan oo ay dhahaan usbuucii qofku waa inuu hal mar kalluunka uu cunaa. Maraqiisa xataa ay ku taliyaan oo yidhahdaan waxyaalo badan buu maraqa kalluunka u fiican yahay. Mid ku jira cid cuntayan, cid cabtay maraqa kalluunka, ya rag baan ogeyn baan filay inuu leeyahay maraq baa maraqiisu aad buu u fiican yahay sheekh, baalka hadda laga warhayo aad buu u fiican yahay, indhaha aad buu ugu wanaagsan yahay, indhaha, faytamiinka. Yani dhakhaatiirta qaarkood waxaan ka maqlay waxay yidhahdeen kiniinno badan oo dadka loo qoro, kiniinno fara badan oo dadka loo qoro, marka la baadho mukawinaadka ay ka kooban yihiin waxaa la ogaaday inay kasoo jeedaan maxay? Maraqa kalluunka. Haddaad cunto haddaba, haddaad iska cabto maraqa kalluunka usbuuciiba hal mar, meelaha kalluunka lagu soo tagto aad ka cabto waxa weeyaan, ama dee xaafadda baad tirahdo aan lagu kariyo, waxaad ka maarmaysaa dawooyin fara badan oo dadku ay isticmaalaan. Dawooyin badan oo sheekh aan farmasiiga ka soo qaadano oo lacag lagaa siinayo oo aad isleedahay dawood maanta heshay, waxaa ka faa'iido badan ama waxay ka kooban tahay wax ka mida maxay? Maraqa kalluunka. Marka baalkaa la ogaado sheekh. Marka dabcan dee cilmigu wuu tatawuraa, weliba cilmiga tibiga, cilmiga caafimaadku waxa la yidhaha maxay? Yatatawar jiddan. Marka waqtigaa shiikhu uu joogo qabla 1000 sana, 1000 sano ka hor, ayaa sheikhu wuxuu leeyahay asamaku daarun kullu, marka inuu dhib leeyahay. Dadku waxyaalaha qaarkood bay iska maqlaan markaasay moodaan wax sax moogta.
Laa ta'kul isamaka watashrab allabana, wax jira maa sheekh. Mithaalkaasi mithaal naxwe waxa lagu saxeeyey un mithaal baa lagu saxeeyey, waa tusaale. Markaasaa dadku waxay u qaateen qaaciday u qaateen. Markaasuu oranaya maantaan kalluun cunaya, caawa caano ma cabi karo. War sheekh, arsaaqda Ilahay iska cun, arsaaqda Ilaahay iska cun. Haddaba qofkii wax ku noqda anigu mahi daamin. Allahu akbar. Wa fiihi aydan buu yidhi, waxaa kaloo ku sugan itlaafu lmaal. Qofku hadduu cuntada badsado lacag badan baa qofka sheekh ya itlaafu lmaal baa dhacaya dee, lacag badan baa kaa baxaysa dee, soo maa? Waa iqtisaadi sheekhu. Walaklu fawqa shibaci dararun maxdun. Qofku inuu cuno wax ka badan intii qofku uu shibciisi, yani intaad dheragtay haddaad isku sii haddana wado, wuxuu waa dararun maxdun. Wayastaxiqu bihi, qofku wuxuu ku mutaysanaya alciqaaba fi daar alaakhira, qofku ciqaab baabuu ku mutaysanaya. Marka halka ciqaabta waxa laga yaabaa sheikhu inuu ujeedo xadiidka ku jira Tirmidiga iyo Ibn Maajaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam ana rajulan tajasha'a cinda annabiyi sala allah alay slam. Ma macna tajasha? Tajasha waa maxay? Ana rajulan tajasha'a cinda annabiyi sala allah alay slam, ya waa daacada soo maaha, wuu daacay nin baa waxa weye cinda nabi alayhi salatu wasalam, axad asaxaaba ayaa ku daacay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: kufa cannaa jushaa'ak, kufa cannaa jushaa'ak, daacadaada naga hayso. Faina atwalakum juucan yowma alqiyaamati akharu shabcan fi dunya. Dadka adduunka aadka u dhargaa ayaa aakhiro ugu waxa weeyaan gaajo badan. Faina atwalakum juucan yowma alqiyaamati akharu shabcan fi dunya. Dadka adduunka ugu waxa weeyaan ugu dharaga badan ayaa aakhiro ugu gaajo badan. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa qawaahu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Marka waxaa dhici karta in sheikhu xadiiskaas uu u jeedo. Walakuulu bagiidun fi lquluub, qofka akuulka ee aadka wax u cunaa ee tamaaciga ah waa bagiid, dadku waxay neceb yihiin. Wa ariiqu taqliili alakli, waddada qofku uu ku yaran karo cuntadiisa, an yaakula acimata dasima, cuntada nooca dasimka ah ee tusaale ahaan la dufanka waa inuu qofku wax ka cuno. Wayuqadima fi lakli alaltaf, cuntada dabadeedna qofkuna uu u kala hormariyo ta jilicsan, walashha iyo ta qofku ugu jecel yahay. Walaa yakul maca aljiicaan, dad gaajaysanna weliga waxbaa la cuni. Rag gaajaysan haddaad wax la cunto oon dhowr cisho waxba aan arag, dee adiguna hadhow waxbaa atabcu saraaq soo maaha, oo adiguna hadhow waxaad noqonaysaa man jaalasa janas, man jaalas janas, qofkii cid la fadhiistaa waxaa hadhow noqdaa isagoo kale ama iyagoo kale. Ilaa ida kaana lahu garadun saxiix, inuu garadii ujeedo saxa qofku leeyahay mooyaane, fi kathrati alakli, xaaladda noocaas qofku cuntada u badsanayo, garadkaasoo ah bian yataqawa, qofku inuu ku xoogsado cala asiyaami wasalaati, salaad iyo soon, walacmaali shaaqati iyo shaqooyin culculus, falahu dalika, xaaladda noocaas qofku wuu badsan karaa cuntada garadka noocaas. Marka calaa kulli xaal dardaarankan dambe sheekhu waxaa geliyey un yani kasalka, oo kasalka iyo waxyaalaha laga qaado waxaa ka mid ah cuntada fara badan ee qofku uu badsanayo. Marka cuntada qofku in uu yaraysto oo qofku uu ku dadaalo cuntadiisu inay noqoto cala sunna. Xadiid Miqdaam ibn Macdi Karib radia allahu canhu arda wuxuu tilmaamay in nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batni, ibnu aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calool. Marka fain kaana laa maxaala, haddii ay tahay qofku mar walba inuu cuntada in fiican uu ka cuno, fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Thuluth qofku cuntadiisa ha ka dhigo, thuluth kalena qofku cabitaanka ha ka dhigo, thuluth kalena qofku neefsigiisa qofka uu reebo. Qofka durirgoodiga arka marka qaar ma neefsi karo soo ma ya. Ayib, thuluth ninbaa mar aad si fiican buu cunay baa markaasaa lagu orta thuluthkii way gaadhay, markaasuu kaagi baad gaadhay, weli kaygi waxbaa ka dhiman. Marka thuluthkii laftigiisa waa kala duwan yahay soo maa. Ayib, qaala raximah allahu tacaala: faslun, waa fasalkii lixaad weeyaan. Fasalkan fasalka hadda ina soo dhaafay wuxuu ku saabsanaa dadaalka iyo jiddiga iyo runtii waxa weeye muwaadabada iyo joogteynta cilmiga, iyo waa fasal aad u nafiisa buu ahaa. Fasalka lixaad, faslun fi bidaayati asabaq wa qadrihi wa tartiibih. Fasalkan waxaa ku sugan fi bidaayati asabaq, dersiga goorta ay tahay in la bilaabo, wa qadrihi, qadarka ay tahay dersiga qofku inuu ka dhigto, wa tartiibihi, iyo sida ay tahay qofku inuu dersiga uu u kala hormarsado, u tartiibsado. Fasalka sheikhu wuxuu kaga warramay masaa'il runtii aad u doora. Wuxuu ka warramay ilaa sagaal mas'ale ayaa inoo iman doona oo kala duwan. Mar sheikhu waxau ka warramayaa maalmaha ay tahay dersigu inuu baxo, maalmaha ayaamu sabaq sheikhu waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qadarka sabaqa ama qadarka cilmiga qofku au dhigan doonaa inta uu leegayo. Waxaa kaloo saddex uu ka warramay waxyaalaha baalalka ardaygu u baahan yahay. Waxaan ku magacaabay baalal, Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala ilaa saddex baal, ajnixatu taalib alcilm, oo fahamka iyo xifdiga iyo mudaakarada iyo munaadaraadka iyo wixii la mida. Waxaa kaloo sheekhu ka hadlay qodob afraad, inuu qofku alinqitaacu lilcilmi, qofku inuu cilmigan u go'o oo waqti iyo juhdi qofku u geliyo. Shan, wuxuu kaloo sheekhu ka warramay hamulkasbi, qofku warwarka uu ku warwarayo inuu shaqaysto, oo de waxa weeyaan dee nin kasta waxa ku jira maxay hami ah, dee inuu shaqaysto oo kasbi oo xoolo helo oo waddo xalaala waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi wakuluu, waxa weeyaan aayadda waxay ahayd famshuu fii manaakibiha, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Adduunka Ilahay muxuu ihi? Famshuu. Aakhirana Ilahay muxuu ihi? Ya wasaca laha sacyaha, sacyi aakhira waxay u baahan tahay orod, laakiin adduunka maxay? War qunyar iska socda, famshuu fii manaakibiha, qunyar u socda. Marka kasbigaasina waa hami dee qofku ku warwareeyo. Masalada lixaad, allujuu ila Allah, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaggiisa u cararo. Masalada toddobaad, badlu lmaal fi lcilmi, qofku inuu xoolaha cilmigiisa uu ku bixiyo. Masalada sideedaad, alxiraf almihaniya, shaqooyinka qofku uu qabsan karo ee qofku ay tahay qofku inuu qabto, waynu gaari doonaa insha Allah. Qodobka sagaalaad ugu dambeyna, takraarka cilmiga lagu celcelinayo. Masalada koobaad waxay ku saabsan tahay maalmaha cilmiga la baranayo. Wuxu uhi kaana ustaaduna asheikhu alimaam Burhaanuddiin, la garanaya soo ma, saaxibu alhidaaya, saaxibu alhidaaya, sheikhi waxa weeyaan kitaabka Alhidaaya min ashhar alkutub fi lfiqhi, kutubta fiqiga xanafiga ugu caansan ee ugu jira booska ay ugu jiraan minhaajkeenna oo kale ayuu ugu jiraa kitaabkaas. Marka ninkaasu arday u ah, aadna ninkuu uga soo noqday Burhaan, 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 iyo ashcaartii abyaadda mar dhawada akhriyana iska lahaa, raxmatullahi caleyh. Wuxuu ahaa buu uri sheekhaasi yuuqifu bidaayat asabaq, darsiga waxa uu bilaabi jiray. Hadda u fiirso, yuuqifu wuxuu joogsiin jiray bidaayat asabaq, bilowga darsiga, yani bilowga darsiga wuxuu ku xidhi jiray calaa yowmi alarbicaa. Darsi kasta oo kitaab kasta oo doonay inuu bilaabo, maalin kastoo arbaca ah ayuu odhan jiray arbaca gaadho, arbaca gaadho. Maalinkii arbacada gaadho ayuu sheekhu darsiga ama kitaabkaa uu bilaabaya. Wa kaana yarwi fi dalika xadiidan, xadiisna wuu warin jiray, wayastadilu bihi, waanu daliishan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu maa min shayin budi'a yowma alarbicaa, ma jiro wax maalin arbaca la bilaaba ilaa waqad tama, waa dhammaystirmaa. Wahaakada kaana yafcalu, saasuu samayn jiray. He, nuskhada yar maxay ku qoran? Nuskhada yar ya maxaa ku qoran? Wahaakada kaana yafcalu Abu Xaniifa. Idin wada qoran miya? Ma dhammaantiin? Wax ka jira lama arag. Sheekh, maxaa idin qoran? Abi maxaa sitaan? Taayir baan doonaya. Wakaa abi wey, abi raximah llah, waxba kama jira Abu Xaniifa sheekh. Wahaakada kaana yafcalu abi raximah llah, halkaa la masaxo sheekh. Abu Xaniifa waxba kama jiraan. Nuskhadan aan haysana sheekh waa tacbaan jiddan, nuskhad Daar Ibn Kathiir aad bay sheekh u liidataa, allahu mustacaan. Wahaakada kaana yafcalu abi raximah llah, aabahayna saasuu samayn jiray buuri. وكان يروي هذا الحديث المذكور، حديث كان سو ورين jiray بإسناده عن أستاذه شيخ الإمام الأجل قوام الدين أحمد بن عبد الرشيد رحمة الله عليه ayuu ka soo warin jiray. Arrintan ku saabsan in cilmiga la bilaabo maalinka arbacada, xadiis buu sheekhu usoo qaatay oo ah maa min shayin budi'a yowma alarbicaa ilaa waqad tama, ma jiro wax maalin arbaca la bilaaba ilaa waa dhammaystirmaa. Xagga hoose waxaa idinku qoran walafduhu kamaa jaaa fi lmaqaasid. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Almaqaasid alxasana fi alaxaadiidi almushtahirati cala alalsina. Hada kitaabun cadiim, waxaa iskale alimaam Assakhaawi, tilmiid alxaafid Ibn Xajar, ardayga Ibn Xajar baa iskale. Almaqaasid alxasana fi alaxaadiidi almushtahirati cala alalsina, kitaabkaasi wuxuu ka warramaa axaadiista dadka carabkooda caanka ku ah inuu xukumo. Lilimaam Asakhaawi raximah llah, ardaygii Ibnu Xajar. Wuxuu dhintay imsadii? Ya 902. Axsant. Waxaa jira Sakhaawi kaloo arday u ah Shaatibi, soo maaha? Waxaa isaga la yidhahda Calamuddiin Asakhaawi, may ise waxaa la yidhahda Jamaaluddiin Asakhaawi, saasaan filaya. Ha, Asakhaawiga ardayga u ah Shaatibiga saaxib alqiraa'aadka, isagu wuxuu dhintay 643-kii. Waxay isku sanad dhintay Ibnu Salaax. Ibnu Salaax ayay isku sanad dhintay 663, cafwan, 643, raxmatullahi cala aljamiic. Marka Almaqaasid alxasana kitaabkaa wuxuu ku yidhi maa budi'a bishayin yowma alarbicaa ilaa tama. Laba kitaab baa jiro oo la yaab leh oo laga qoray axaadiista dadka carabka dadkooda, dadka carabkooda ku caanbaxay, axaadiista noocaasa xukumaysa.
Labadaa kitaab waa kitaabkan hadda aynu hayno oo la yidhahdo magaciisa maxay? Ya akhriya magaciisu dhamaystiran, magaciisu dhamaystiran baan doonaya. Ha, aywa, weli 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 waxbaa dhiman. Kitaabka dhamaystiran, magaciisu dhamaystiran baan doonaya. Fatax Allahu calayk. Almaqaasid alxasana fi alaxaadiith almushtahira cala alalsina. Waxaa jira kitaab labaad uu leeyahay Alcajluuni oo la idhaahdo Kashfu alkhafaa wamuziilu alilbaas fi alaxaadiith almushtahirati cinda annaas. Waxa weeyaan alilbaas, kashfu alkhafaa wamuziilu alilbaas fi alaxaadiith almushtahirati cala alsinati annaas. Nacam, haakada ismuhu kaamila. Yaa kusoo celinaya magacaasoo dhamaystiran? Kashfu alkhafaa wamuziilu alilbaas fi alaxaadiith almushtahirati cala alsinati annaas. Kitaabka waxa iskale Alcajluuni, waxaanu ka soo koobay kitaabkii Sakhaawi Almaqaasid Alxasana. Labadaa kitaab waa laba kitaab oo la yaab leh. Waxaa lagu ururiyey axaadiista dadka agtooda iyo dadka carabadooda ku caanka ah bay xukumayaan. Waa mawduuc muhiim jiddan, weliba ardayda takhasuska u leh cilmiga xadiiska inay labada kitaab ay akhristaan oo ay ka faa'iidaystaan oo lasoo ikhtisaariyo wahaakada. Ayib, wuxuu odhanayaa Alimaam Sakhaawi: maa budi'a bishayin yowm alarbaca ilaa tama. Qaal: lam aqif lahu calaa aslin. Xadiidkaas wax asalo oo uu leeyahay ma jirto. Wax asal ma laha, xataa isnaad ma laha, soo ma sanad iyo meel lagu soo agaago xataa ma laha. Walaakin dakara burhaanu lislaami. Burhaan islam waayo ya almualif saaxibu tacliim almutacalim, la saaxib tacliim almutacalim, fi kitaabihi tacliim almutacalim can shaykhihi المرغيناني صاحب الهداية في فقه الحنفية أنه كان يوقف بداية السبق على يوم الأربعاء. Sakhaawi wuxuu wax ka soo noqlinaya kitaabkan hadda aynu akhriyayne Tacliim almutacalim. Wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay Azarnuuji sheekhiisii la odhan jiray Burhaanudiin Almarghinaani inuu duruustiisa maalinka Arbacada uu bilaabi jiray, uma yarwi xadiidahu ila aakhirihi, ila aakhir ma qaal. Marka cala kulli xaal xadiidkan wax sugan maashi, hada alxadiid laa yathbut can nabiy alayh isalaatu wasalaam. Sheikhuna Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu llah, sheekh wuxuu tilmaamay, wuxuu ihi atharkan aan jirina dee aan saxda ahayn dadkeennii, wuxuu ihi mashaayikhda ahaa way qaadan jireen buuri, way ku camal fali jireen. Duruusta mashaayikhda Soomaalidu waxay bilaabi jirtay buuri, mashaayikhdii dee ahayd xerta waxay bilaabi jirtay ama maalin Arbaca ah, Arbaca hadday dhaaftana waxay bilaabi jireen Axad. Marka Arbaca inay bilaabaan waxay ka qaateen maxay? Kitaabkan Tacliim Mutacalim. Laakiin inaga aragan inaanay asal lahayn oo xadiiskana in aanu sugnayn. Laakiin bal sabab labaad baa hadda inoo soo socota. Wasamictu miman ahiqu bihi ana shaykha alimaama Yuusuf Alhamadani raximah llahu kaana yuuqifu kula camalin min acmaali alkhayri cala yowmi alarbicaa. Wuxuu uhi sheekha waxaan ka maqlay cidaan ku kalsoonahay in imaamka Yuusuf la yidhaahdo, ma saxay hadda, Mahamdani mise Alhamadani, ma kii dhibicda lahaa mise waa kii bilaa dhibicda ahaa? Oo halkaana farqi baa ku kala sugan. Waxa uu yidhi tusaalahaan markuu ka hadlayay walilqabiili acjim bilaa iskaani, beled marka loo jeedo Alhamadani waa daalka dhibicda leh, ka kalena Alhamdani, midna waa qabiilu, midna waa beled. Marka iska nuskhadayna iska tacbaan ka soco. Imaamka Yuusuf la yidhahdaa wuxuu yidhi waxau ahaa kaana yuuqifu kula camal, camal kastoo min acmaal alkhayr ka mida waxa uu ku joojin jiray, yani waxa uu yani la sugi jiray calaa yowmi alarbica, maalinka Arbacada. Arbaca ha timaado, Arbaco ha timaado. Wa hada haabitun. Sheekhu wuxuu yihi arrinkaas waa arrin suganba. Maxaa dhacay? Lianna yowma alarbicaa'i, maalinka Arbaco, yowmun khuliqa fiihi nuuru, nuurka Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala, wa huwa yowmu naxsin, waana maalin nuxuus iyo musiibo u ah fii xaqi alkufaari, xaqa gaalada, fayakuunu mubaarakan lilmu'miniin. Waynu ka qiyaasanaynaayo maadaama yowmu naxs ay u tahay gaalada, dadka muminiinta waxay u tahay yowm mubaarak oo barakaysan. Qodobka ku saabsan Arbacada nuur baa la abuuray, xadiidka ku jira Saxiix Muslimka u fiirsada hadi nuqta. Xadiidka ku jira fi saxiixi Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ardaah waxa uu tilmaamayaa can inabiyi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: khalaqa Allahu turbata yowma asabt, wa khalaqa aljibaala yowma alaxad, wa khalaqa alshajara yowma alithnain, wa khalaqa almakruuha yowma althulaathaa, wa khalaqa alnuura yowma alarbicaa, wabatha fiiha addawaaba yowma alkhamiis, وخلق آدم عليه السلام في آخر ساعة من عصر الجمعة فيما بين العصر إلى الليل. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa fi saxiixi Imaam Muslim.
Waxa uu tilmaamayaa maalin walba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu abuuray. Sabtida Ilahay muxuu abuuray? Arlada. Khalaqa Allahu turbata yowma asabt. Sabtida Ilahay wuxuu abuuray arlada. Axaddana buuraha, Isniintana dhirta, Salaasadana makruuha, wax kasta oo la necab yahay ama madowga, Arbacadana nuurka ayuu Ilahay subxana wa tacala abuuray, Khamiistana ya batha fiiha dawaab, waxyaalaha suaalaan arlada uu Ilahay subxana wa tacaala inuu arlada Ilahay subxana wa tacaala yani walarda bacda dalika daxaaha oo kale ayaad muddo in laga fahmayo. Jimcana waxa la abuuray iyo Nabi Aadam alayhi salatu wasalam. Hada alxadiid ishkaal baa ku sugan culus. Iyo ii sheegayo waxaa la taagaya un gacanta. Xadiiska hadda aan akhriyey waad maqlaysa soo maa? Ishkaal baa ku sugan aad iyo aad u culus, ishkaalin kabiir. Ishkaalkaa yaa ka jawaabay? Haya Sacad. Nacam, cajiib. Bacdeen aywa, adduunka Ilahay wuxuu abuuray waa tir maxay? 6 maalmood. Xaggee ku jirtaa? Fi ay suura? Axsant, fataxa Allahu calayk wbaaraka Allahu fiik. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi 6 ayaam. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay abuuray arlada iyo waxa ku dhex jira maxay? Fi 7 ayaam, soo maa? Fahada alxadiid mushkil, waliajli hada maca kownihi fi saxiixi Muslim waxaa ka hadlay alculamaa, radda calayhi man? Alimaam Albukhaari qaal hada alxadiid laa yathbut rasuuli illah alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka hadlay Ibnu Madini, waxaa kaloo ka hadlay Albayhaqi, waxaa kaloo xadiiskan radiyey ama daciifiyey Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, raxmat ullahi tabaraka watacala cala aljamiic. Waxaanay ku qabsadeen xadiiska waxaa ku sugan 7 maalmood inuu Ilaahay subxana wa tacala ku abuuray dunida iyo waxa ku dhex sugan. Aayadduna waxay tilmaamaysaa in 6 maalmood Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray maxay? Adduunka ama dunida. Wa yowm sabt aanay ahayn maalin Ilaahay subxana wa tacaala uu wax abuuray. Marka ashaahid, calaa kulli xaal, xadiisku wuxuu u baahan yahay tafsiil aad u badan, kutub badanna waa laga qoray, masaa'il aad bay u niqaasheen culimadu. In sha Allahu tacala ardayda tulaab alhijra waxaa ugu iman doonaa muqararka maadada difac can sunna, axaadiista saxiixeynka iyo waxyaalaha laga sheegay, halkaasay nagu iman doontaa biidni illah caza wajal. Ayib, innaga hadda waxaa inoo muhiima nuurka waxaa la abuuray buuri maalinka Arbaco. Marka nuur haddii maalin Arbaca haddii la abuuray, wax kastoo wanaagsan waxaynu la doonanaa maalinka Arbacada. Ta kale waa maalin nuxuus ah, waa yowmu naxsin, oo maalan markuu Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay fi yowmi naxsin mustamir, waxay ku fasireen Arbaco fi yowmi naxsin, maalin nuxuus leh, Arbaca lagu fasira. Marka dadkeennii hore dadka qaarkood waabay baasaysan jireenba maalin Arbaco, Arbaco bil ugu dambaysa, maalin Arbaco waxba laisma waxaa kada. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan wax sugan maaha, qofkuna inuu baasaysto maaha. Baasaysiguna maxay? Atiyaratu maa amdaaka aw raddaka, waa waxa wax kugu kiciya ama wax kuu diida. Labadaa shay haddaad isku aragto adoo aan wax doonaynin, haddaad intaad wax isku yara beegto nin waxbaa saas, haddaba waxaa samee, baasaysi baad ku dhacdo. Haddii adigoo wax doonaya inaad safarto haakada wax yar aragto, nin tukaa duulay, waxbaa si noqday, qof baa iga soo horbaxay, qof baan si u arkay, waxbaa si noqday, kool baa igu soo dhacay qaldan, waxbaa hawl noocaasa. Halkaa xataa xagga wadamada Carabtoo kale waxaa dhacda ishaaraadka. Qofku wuxuu kaxaysanayaa baabuur, markaasaa dadka subaxa markuu tago, ishaaro kasta uu tago, meel kasta uu istaago, ishaaradu casaan bay bixinaysa, uu istaagaya, stop, istaag, wuu dhaafaya. Tii labaad tii casaan bay bixinaysa, tii saddexaad, afar shan casaan markuu arko wuxuu odhanaya gas, war maanta safarkaba maanta baaji baasaysi baa dhacay, soo maa? U baasaysto, wuxuu maanta albaabadooda wada xidhan yihiin, soo maa? Maalin buu arkayaa ishaaraadku iska wada furan yihiin, wada akhdar, soco soco soco. Markaasuu yidhi walla maanta waa maalin barakaysan, safar maanta. Hadi tiyara, hadihi tiyara. Haddii waxaanan doonaynin ay kugu qaado waa baasaysi. Adoo wax doonaya haddii wax kaa reebtana waa maxay? Waa baasaysi. Marka calaa kulli xaal baasaysiga noocaasi wuxuu noqonaya mid aan sax ahayn. Laakiin subxaan Allah, waxaa cajiiba taa cagsigeedaan ku arkay calaa axad mashaayikhina الشيخ محمد الحسن سالم أحمد الحسني رحمه الله رحمة واسعة، توفي الشيخ أو كتبت qaarkood sheekh aan ku dul akhriyey, أحد العلماء الشناقطة، oday aad u weyn ah, mucamara oo min culamaa'i almadiina, markii horena Maka joogi jiray oo Sheekh Cabdilcaziiz Alxarbi iyo culamada noocaas ay wax ku dul akhriyeen, raxmatullaahi caleyh. Maalinka Arbacada sheekh haddaan u nimaadno oo gurigaanu garaacno, wuxuu odhan jiray: alyawma yowmu alarbicaa, alyawma laa darsun, maanta darsi maanta ma jiro, insarifuu raashidiina, iska noqda maanta, maanta waa Arbacee. Marka way seegteen inuu sheekha weydiiye, laakiin kolley un waa un ictiqaadka aan fiicnayn ee qofku inuu maalin gaara qofku wax ka aamino.
Marka sheekhan hadda waa uu nagu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay maalinka Arbacada duruustaa la bilaabo. Sheekhaasna raxmatullahi caleyh raxmatan waasica duruusta waa joojin jiray maalinka Arbacada. Masalada labaad wuxuu uhi: ama qadru sabaqi fi libtidaa, inta dersiga qofku qaadanaya. Sabaq waa maxay? Waa dersiga. Sabaq huwa addars. Qadarka dersiga qofku uu qaadanayo fi libtidaa'i, marka cilmiga uu bilaabanayo ama dersiga qofka uu bilaabanayo. Kaana Abu Xaniifata raximah llahu yaxki can shaykhi, kaana Abu Xaniifa, كان أبو حنيفة رحمه الله يحكي عن الشيخ القاضي الإمام عمر ابن الإمام أبي بكر الزرنجري رحمه الله أنه قال: قال مشايخنا، wuxuu mashaaikhdaydu waxay yidhaahdeen: yanbagii waxaa habboon an yakuuna qadru sabaqi lilmubtadi, qofka mubtadi ah ee cilmiga bilowga ku ah inta darsiga uu ka qaadanayo inay noqoto qadra maa yumkinu dabtuhu bilcaadati, wax qofku uu ku soo celin karo maratayni, laba goor. Waa inuu qofku in yar cilmiga u qaataa waxuu ku soo celin karo laba goor. Wayaziidu kula yowmin kalimatan, maalin walbana hal kelmad qofku uu kororsadaa, xataa inahu wain taala, hadduu doono taasi aba dheeraatee, wa kahura, xataa inahu waxaad tidhahdaa halkaas faasile iyo waxbuu dhigay meesha qaldan moogto waxbaa siya. Calaamaatu tarqiimka waa muhim jiddan sheekh, calaamaatu tarqiimka iyo qofku halkuu dhigaya faasilada iyo joogsiga iyo dhibicda iyo ma garanaysaa. Xataa inahu wain taala wa kahura, haddii xataa darsigu uu bato, waa inay noqotaa yumkinu dabtuhu bilcaadati, wax qofku hadduu kusoo ceshto laba goor, maratayni, qofku uu ku fahmayo. Haddii markaa aad aragto darsiga laba goor markaad kusoo celiso inaanad fahmaynin, waa inaad sheekha ku tirahda i yare. Berigaa horena cilmigu wuxuu ahaa sidaynu mar hore aynu ka sheekeynay, ardaygu intuu isagu imaado sheekha inuu u imaado oo isagu darsigiisa isagu akhristo. Marka qof walba darsigiisa isaga wax weeyaan isu wada. Marka maalinka uu fahmi waayo ama darsigu ku adkaado, berri sheekh wuxuu ku oranaya: "Sheekh, ii yara, intii yarada shalay way igu badatahay." Waxaa dee taas la mida ardayda Qur-aanka xifdiyeysa, soo maaha? Waa in qofku waxa uu xifdiyayo noqdaa wax kooban oo qofku uu soo xifdiyi karo. Wayaziidu birifqi, si yaroo aayar aayarana, watadriiji, in yaroo waxa weeye bitadriija ama bitadaruja qofku waa inuu ku kororsado. Fa ama idaa taala asabaqu fi libtidaa, haddii darsigiisa qofku marka horeba uu dheeraysto isagoo mubtadi ah, waxtaaja ila alicaadati, uuna u baahdo inuu kusoo ceshto 10 maraat, 10 goor, fahuwa fi lintihaa'i aydan yakuunu kadalik. Marka dambana saasuu noqonaya. Weligiiba qofku wuxuu la qabsanaya darsigiisa inuu de intaasoo kale weligii uu kusoo ceshto un. Marka dee waqti badan baa qofkii darsigii wax weeyaan uu ka qaadanaya, liannahu yactaadu dalika, arrinkaa wuu caadaysanaya, walaa yatruku tilka alcaada, caadadana qofku ka tegi maayo ila bijuhdin kathiir. Marka sheekh wuxuu uga jeeda alkhulaasa, darsigaad qaadanaysona darsi koobana noqdo, inta aad darsiga laba goor haddaad kusoo celisana waxaad fahanto an noqdo. Waqad qiila, waxa la asabaqu xarfun, darsigaad qaadanaysa waa inuu hal xaraf noqdaa, watakraaru alfun, laakiin kusoo celcelintu waa inay noqotaa 1000 goor. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yabtadi'a bishayin min alculuumi, qofku inuu cilmiga uu ku bilaabo, yakuunu aqraba ilaa fahmi, wax qofka fahamkiisa u dhow. وكان شيخ الإمام الأستاذ شرف الدين العقيلي رحمه الله يقول: الصواب عندي في هذا ما فعله مشايخنا. Wuxuu odhan jiray waxa sawaaba waxa mashaayikhdeedu ay samaysay raximahum Allah, fainahum kaanuu yakhtaaruuna lilmubtadi, qofka cilmiga bilow ku ah waxay u doori jireen siqaaraati almabsuudaati, cilmiga ama kutubta kuwooda siqaarka ahee yaryar oo mutuunta yaryar baa qofka cilmiga lagu bilaabay, liannahu aqrabu ila alfahmi, mutuuntaa yaryari yada ayaa fahamka u dhow, waaldabti, xifdiga u dhow, wa abcada can ilmalaalati, yada ayaa waxa weeye daalka ka fog, wa akthara wuquucan bayna annaasi, dadkuna taasaa ay u badan oo dadku ay jecel yihiin. Qofku cilmiga marka uu bilaabayo waa in mutuunta yaryar qofku cilmiga uu ku bilaabo. Altadaruj micraaju altakharuj, waxaa la yidhahdaa altadaruju, qofku inuu cilmiga ku tadarujo, qofku uu yaryaraysto, micraaj waxay sallaan u tahay altakharuj, qofku inuu cilmigii heer fiican qofku ka gaaro, qofku uu takharujo oo uu qalin jabiyo dee, soo maaha? Ama uu qalin bedesho. Ayib, wayanbagii an yucallaqa asabaqu bacda dabti, waxaa kaloo habboon an yucallaqa asabaqu, darsiga qofku uu qaatay inuu tacliiqsado oo qofku uu wax ku qorto, bacda dabti, mar uu xifdiyey dabadeed, walicaadati, mar uu kusoo ceshtay dabadeed, fainahu naaficun jiddan, waxtar bay taasi leedahay. Walaa yaktubu almutacalimu shayan laa yafhamuhu, ardaygu ma qoranayo waxaanu fahmin, fainahu yuuriu, hadduu wax iska qorqoro waxaanu fahansanayn, taasi waxaa qofka ay dhaxal siinaysaa kalaalata dabci, dabcigiisu qofka inuu adkaado oo dabcigii iyo waxa weeyaan qofkii dabcigiisu noqdo dabci adag, wayudhibu alfitna, fahamkana qofka ay ka tagsiiso, wayudayicu awqaatahu, qofka waqtigiisana ay lumiso. Waxa qofku uu qoranaya noqoto wax qofku fahmayo. Darsiga marka qofku uu dhammaysto, waa in wixii ugu muhiimsanaa ee sheekha ama macallinka uu ka maqlay waa inuu qorqorto oo uu hagaajisto oo dib usoo muraajacaysto. Wayanbagii an yajtahida, waa tantii aan ku magacaabay ajnixatu aalib, waxyaalaha baalalka ardaygu u baahan yahay waa fahamkii. Wayanbagii, waxaa aboon, an yajtahida, qofku inuu ku dadaalo, fi lfahmi, fahamka, min alustaadi, ustaadka uu wax ka fahmayo, bita'amuli, waa inuu yeesho u fiirsi, Watafakur iyo fakar, wakathrata takraar iyo ku celcelin badan. Fainahu idaa qalla asabqu, haddii dersigu, asabaqu, dersiga qofku uu qaadanaya hadduu yaraado, wakahura takraaru, takraarkuna uu bato, wata'amul iyo u fiirsigu, yudriku wayafham, qofku cilmiga waa haleelaya waana fahmaya. Qiila, waxaa la yidhi, xifdu xarfayni khayrun min samaaci wiqrayni. Waxaa la yidhi qofku inuu xifdiyo laba xaraf ayaa ka weyn laba waxa weeye min samaaci wiqrayn, laba awrar oo kutub ah inaad maqasho iyo inaad laba xaraf aad xifdido, labada xaraf xifdigooda ku wanaagsan. Wa fahmu xarfayni khayrun min xifdi wiqrayni. Laba xaraf qofku inuu fahmo ayaa laba awrar ama laba culculus, laba shay culculus oo la qaado oo kutuba in qofku uu waxa weeyaan uu xifdiyo waxaa ka faa'iido badan buu leeyahay laba xarafo qofku uu fahmo. Waidaa tahaawana fi lfahmi, kana waa fahamkiiye, haddii qofku fahamka uu yaryaraysto, walam yajtahid maratan aw maratayni, qofkuna aanu dadaalin mar iyo laba goorba, yactaadu dalika, arrinkaas wuu caadaysanayaa, falaa yafhamu alkalaam alyasiir, hadalka yar markaa qofku fahmi waayo. Fayanbagii, waxaa haboon, anlaa yutahaawana bilfahmi, fahamka qofku in aanu yaryaraysan, bal yajtahidu, qofku waa dadaalaya, wayadcu Allaha tacaala, ilaahayna qofku waa baryaya, wayatadaracu ilayhi, ilaahayna waa isu dhuldhigaya subxaanahu watacaala. Fainahu ilaahay yujiibu man dacaah, ciddii barida ilaahay waa ajiiba, walaa yukhayibu, ilaahay ma hoojiyo, man rajaah, cidda ilaahay rajaysa subxaanahu watacaala. Marka fahamku waxaa la yidhahdaa alfahmu yaziidu wayanqus, fahamku waanu ziyaada waanu nuqsaamaa. Fahamka qofku hadduu isbaro hadallada aad adag qofku inuu fahmo oo uu weeleeyo, hadhow fahamkiisu qofka waa waxa weeyaan saruu baxaya. Gabaygan ku khatimaynahay. أنشدنا الشيخ الإمام الأجل قوام الدين حماد بن إبراهيم بن إسماعيل الصفاري الأنصاري رحمه الله إملاء للقاضي الخليل بن أحمد السرخسي رحمه الله في ذلك. Wuxuu yidhi: ukhdum ilcilma khidmata almustafiidi, cilmiga waxaad u shaqaysaa buu yidhi khidmadda sida qofka mustafiidkii wax faa'iidaysanaya. Cilmiga shaqaale u noqo, khidmat almustafiidi, sida qofka mushqaayadda qaadanaya siduu cilmiga siduu wax ugu shaqeeyo, sidaasoo kale cilmiga ugu shaqee. Wa adimi darsa, darsigana joogtee, bificli alxamiidi ay almaxmuudi, ficil wanaagsan ku joogtee, ficil wanaagsan ku joogtee. Ficilka wanaagsan oo maxay? Alxifdu watakraar, alxifdu watakraar. Qofku waa inuu darsigana xifdiyo, takraar iyo ku celcelinna qofku uu sameeyo. Wa adimi darsa, darsigaaga joogtee, bificli lxamiidi, ficilka la ammaanayo ku joogtee, oo ah in darsiga aanaad soo xifdido takraarna aad samayso. Waidaa maa xafidta shay-an acidhu. Idaa maa waa tan hadda mar labaad haddana soo martay. Waidaa maa xafidta, waidaa xafidta shay-an, haddaad wax xifdido, acidhu, ku soo celceli, uma akidhu, haddana sii adkee, gaayata ta'kiidi, adkee dhammaystira, takraar fara badan u samee. Uma calliqhu kay tacuuda ilayhi. Kay baa halkaa idinka dhacday nusqadan cidda sidata. Uma calliqhu, marka dambe tacliiqi. Tacliiq waa maxay? Wax ku qorqoro oo wixii aad ku qorqorto weliba haddana soo muraajici, kay tacuuda ilayhi, si aad ugu noqoto, wa ilaa darsihi, iyo darsigiisana aad ugu noqoto, cala ta'biidi, weligaaba, si weligaaba wixii aad ugu noqnoqoto waa inaad tacliiqsataa wixii aad wax ku dul qorqorataa. Faidaa maa aminta minhu fawaatan, marka aad ka aamin noqoto oo wixii intaad xifdido aad ka aamin noqoto waxaas inaad ilowdo, fawaatan, wixii inuu ku dhaafo, markaad ka aamin noqoto darsigii aad sugto, fantadib bacdahu bishayin jadiidi. Fantadib bacdahu, waxaad raadsataa intaa kadib, bishayin jadiid, wax cusub darsiga kusii xiga raadso, maca takraari maa taqadama minhu, adigoo mar walba aan ilaaweynin kii hore inaad ku soo celceshato, waqtinaa'an, iyo adigoo kasbanaya, lisha'ni hada almasiidi, kan aad kororsatay ee aad ziyaadsatay adigoo ku dadaal. Yacni mar walba kii hore ee aad soo dhigatay ha ilaawin, kii shalay aad dhigatay, kii darnaad dhigatay, kii kasii horreeyey, mar walba takraar iyo kusoo celcelin buu kaaga baahan yahay. Haddana wuxuu kaloo baahan yahay waqtinaa'an, in aad kasbato, lisha'ni hada almasiidi, kan cusub ee aad kororsanaysana inaad isagana de aad ku dadaasho. Nusa qaar waxaa ku dhacay wactinaa'an. Ictinaaguna waxay waa qofku inuu juhdi ku bixiyo iyo dadaal. Daakir innaasa bilculuum, dadka cilmiga la soo mudaakarood oo mudaakaro iyo soo raacasho la yeelo, litaxyaa, si aad ugu noolaato, ay bilcilmi, si cilmiga aad ugu noolaato. Cilmigu waxa u baahan yahay mudaakaro. Xayaatu lcilmi, cilmiga noloshiisa waxa la yidhahdaa mudaakaratuhu. Laa takun, an noqon, min ulinuhaa, dadka caqliga leh iyo dadka wan wanaagsan, bibaciidi, qof ka fog an noqon, oo dadka asxaaban wanaagsan oo cilmiga kugu dhiirigelinayo oo khayrka iyo wanaagga kugu dhiirigelinaya samayso. In katamta alculuuma, cilmiyada haddaad qarsato, ama cilmiga haddaad intaad cilmi badan aad barato cilmigii dadka aad gaadhsiin weydo oo cilmigii aad qariso, uljimta, waxaa lagugu lijaameeyaa, waxaa lagugu xakameeyaa, fi lqiyaamati, qiyaamada waxaa lagugu xakameeyaa, naaran, dab ayaa qofka lagu xakameynaya. Xakamaha faraskoo kale ayaa qofka afka lagaga xidhaya, waa qofkii adduunka cilmigii waxa weeye qariyey. Watalahabta fi lcadaabi ashadiidi, waxaad ku gubanaysaa cadaabka daran baad ku gubanaysaa, walciyaadu billah caza wajal. Marka waa abyaad Waxaa ku sugan darsigii inuu qofku joogteeyo oo qofkii darsigii uu ku sabro, xifdigii takraarka qofku la imaado. Markuu qofku wax xifdiyayo, qofku wixii uu ku celceliyo, takraar iyo ku celcelin badan qofku cilmiga u yeesho, muraajaca qofku uu soo sameeyo. Waxaa kaloo ku sugan qofku darsi cusub qofku inuu kororsado isagoo kii hore qofku aan ilaaweyn, mudaakara ku sugan iyo qofku cilmigii inuu soo raacdo. Asxaabta wan wanaagsan, laa takun min ulinuha bibaciid, saaxiib wanaagsan oo cilmiga kugu dhiirigeliyo, ku jiida oo khayrkii wanaagga aad isku kaalmaysaan waa in wax weeyaan aad samaysato. In cilmiga aad qariso ma aha. Haddii cilmiga aad qariso, naar baa lagugu weyaan xakameynaya, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan: man su'ila can shayin fakatamahu, man su'ila can cilmin fakatamahu, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, walciyaadu billahi caza wajal. Watalhabta fi lcadaabi shadiidi. Ilahay baanu ka magan gelayna cadaabka daran. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.